3 3. Waalidkii maadiyan u janjeersanaa. Laakiin hoos u dhiska ruuxan, waxaan ogaan karnaa soo jiidasho qarsoon oo dhinaca maadiga nolosha ah, rabitaanka ah in mar walba la helo waxa ugu fiican, qalabka codka ugu dambeeyey, daroogooyinka tayada ugu sarreeya, dharka ugu caansan. Soo jiidashadan waxaa si buuxda loo muujiyey sannadihii yubiga ee dabayaaqadii 1970 meeyadii iyo horaantii 1980 meeyadii. Iyadoo dhammaan aqoontan la ururiyey, waxaad bilaabi kartaa inaad samayso astaanta guud ee jiilkaaga, mid adag oo dabiici ah sida muuqaalka laftiisa. Howlahaaga saddexaad markaa waa inaad aqoontan u ballaariso wax ka weyn, adigoo marka hore isku dayaya inaad isku xidhid waxa loo tixgelin karo zeitgeistka. Macnahaas, waxaad si gaar ah u eegaysaa xiriirka u dhexeeya labada jiil ee ugu awooda badan, kuwa waayeelka hore, dadoodu 2 2 ilaa 4 4, iyo kuwa ku jira dada dhexe, 4 5 ilaa 6 6. Si kasta oo waalidiinta iyo carruurta jiilalkan u muuqdaan kuwa isku dhow, had iyo jeer waxaa jira xiisad hoose iyo wax yar oo qoomamo iyo masayr ah. Waxaa jira farqi dabiici ah oo u dhexeeya qiyamka ay hayaan iyo sida ay u arkaan adduunka. Waxaad rabtaa inaad baarto xiisadan oo aad ogaato jiilka badanaa maamula iyo sida awooddaas u beddelan karto hadda. Sidoo kale waxaad rabtaa inaad aragto qaybta habka taariikheed ee weyn ee jiilkaaga ku habboon. Wacyigan guud wuxuu keeni doonaa dhowr faa'iidooyin muhiim ah. Tusaale ahaan, aragtida jiilkaaga badanaa waxay abuuri kartaa nooc gaar ah oo indho la'aan ah. Jiil kasta wuxuu u janjeeraa qalad gaar ah marka uu ka falcelinayo kii ka horreeyey. Waxay wax walba u aragtaa oo u xukunta iyadoo lagu salaynayo qiyamka ay hayaan, taasoo maskaxda ka xadidaysa fursado kale. Waxaan noqon karnaa labadaba hiigsiga iyo wax ku oolnimada, qiimayn kooxeed iyo ruuxdeena shakhsiyeed iwm. Waxaa faa'iido weyn leh in adiga oo ka eegaya adduunka aragtida waalidiintaada ama carruurtaada, xitaa qaar ka mid ah qiyamka ay hayaan aad qaadato. Inaad dareento in jiilkaaga ka sarreeyo waa khiyaali. Wacyigaaga wuxuu kaa xorayn doonaa xanibaadaha maskaxeed iyo khiyaali, maskaxdana ka dhigi doonaa mid dabacsan oo hal abuur leh. Waxaad awoodi doontaa inaad qaabayso qiyamkaaga iyo fikradahaaga oo aanad noqonin badeecad ku xiran xilligan. Iyada oo aad wacyi ka haysato zeitgeistka guud, waxaad sidoo kale fahmi doontaa macnaha taariikheed. Waxaad dareemi doontaa meesha adduunku u socdo. Waxaad saadaalin kartaa waxa soo socda. Iyada oo aqoon sidan oo kale ah, waxaad soo bandhigi kartaa ruuxaaga shakhsiyeed oo ka caawin kartaa qaabaynta mustaqbalka hadda ku dhalmaya. Dareenka xiriirka qotada dheer ee silsiladda aan go'aanka lahayn ee taariikhda iyo doorkaaga masraxa taariikheed ee weyn wuxuu ku siin doonaa degenaansho ka dhigaya wax kasta oo nolosha ka dhaca mid la aqbali karo. Ma ka falcelinaysid si xad dhaaf ah markaad aragto wax kacsan ee maanta? Ma ku faraxsanaato moodada ugu dambeeya? Waxaad ka warqabtaa habka isbeddelka ee wax walba ku leexin doona jiho kale muddo gaaban gudaheed. Haddii aad dareento inaysan wakhtigu kugu habboonayn, waxaad og tahay in maalmaha xun ay dhammaan doonaan oo aad qayb ka qaadan karto hirarka xiga. Maskaxda ku hay in aqoontan ay hadda ka muhiimsan tahay sidii hore laba sabab dartood. Marka hore, in kasta oo ay jiraan fikrado ka soo horjeeda caalamiyeynta adduunka oo baahaya, tiknoolajiyada iyo baraha bulshada ayaa naga dhaxal gelisay si aan la bedeli karin. Tani waxay ka dhigan tahay in dadka jiil gaar ah ay badanaa wax badan ka wadaagaan kuwa isla jiilkaas ah ee dhaqamo kale ah marka loo eego jiilalka ka weyn dalkooda. Xaaladan aan hore loo arag waxay ka dhigan tahay in zeitgeistka uu hadda si toos ah caalami u yahay, taasoo ka dhigaysa aqoonta ku saabsan mid aad u muhiim ah oo awood badan. Marka labaad, sababtoo ah isbeddelada xawliga leh ee ay bilaabeen hal abuurada tiknoolajiyada, xawligu wuu dedejiyey, abuuraya hab isfulinaya. Dhalinyaradu waxay ku dhow yihiin inay ku tiirsanaadaan xawligan waxayna rabaan isbeddello badan, xitaa haddii ay yihiin kuwo aan muhiim ahayn. Iyada oo xawliga la dedejiyey, waxaa jira qalalaase badan, taasoo keliya dardargelinaysa habka. Xawligan wuxuu kaa dhigi doonaa inaad wareerto oo aad aragti lumiso. Waxaad u malayn kartaa isbeddel aan muhiim ahayn inuu yahay mid weyn, adigoo iska indhatiraya isbeddelka dhabta ah ee socda. Ma awoodi doontid inaad la socoto ka hor intaadan saadaalin waxa soo socda. Keliya wacyiga jiilkaaga, aragtida taariikheed ee degan ayaa kuu oggolaanaysa inaad xukunto xilliyadaas. Istaraatiijiyadaha ka faa'iidaysiga ruuxa xilligan. Si aad uga faa'iidaysato zeitgeistka, waa inaad ku bilowdaa mabda fudud: waxaad tahay badeecad ka mid ah xilligan sida qof kasta, jiilka aad ku dhalatay ayaa qaabeeyey fikirkaaga iyo qiyamkaaga, haddii aad ka warqabto ama aadan ka warqabin. Sidaas darteed, haddii aad gudahaaga ka dareento xanaaq ku saabsan sida ay wax u jiraan adduunka ama jiilka ka weyn, ama haddii aad dareento in wax ka maqan yihiin dhaqanka, waxaad si ku dhow u huban kartaa in dadka kale ee jiilkaaga ay sidoo kale sidaas dareemayaan. Haddii adiga aad tahay kii ka falcelinaya dareenkan, shaqadaada waxay la jaanqaadi doontaa jiilkaaga oo ka caawin doontaa qaabaynta zeitgeistka. Marka maskaxda ku hay, waa inaad dhaqangelisaa qaar ama dhammaan istaraatiijiyadaha soo socda. Ka soo horjeed waxyaabihii hore. Waxaa laga yaabaa inaad dareento baahi qoto dheer oo aad abuuro wax cusub oo ku habboon jiilkaaga, laakiin wixii hore ayaa had iyo jeer ku jiidi doona si xooggan qaab qiyamka waalidiintaada ee aad gudaha ka qaadatay markaa aad yarayd. Lama huraan, waxaad dareemaysaa cabsi iyo iska horimaad. Sababtaas awgeed, waxaa laga yaabaa inaad ka baqdo inaad si buuxda u muujiso waxa aad samaynayso, waxaana iska caadi ah in diidmadaada qaabkii hore ay noqoto mid dabacsan. Taa beddelkeeda, waa inaad isku qasbataa jihada ka soo horjeeda. Isticmaal wixii hore iyo qiyamka ama fikradaha si aad si xooggan uga horjeesato, adigoo adeegsanaya xanaaq kasta oo aad dareento si aad uga caawiso. Ka dhig jebintaada wixii hore mid cad oo muuqda. Muujiso waxa mamnuuca ah, burburi caadooyinka jiilka ka weyn ee raacaya. Dhammaantan waxay kicisaa oo soo jiidataa dadka jiilkaaga, kuwaas oo badan oo raaci doona tusaalahaaga.
Ahaa iyada oo la qaadanayo geesinimo iyo diidmo ka dhan ah jiilka ka weyn, sida Earl of Essex uu u matalay ruuxa cusub ee kalsoonida leh ee England kadib Armada oo noqday xiddiga jiilkiisa. Danton wuxuu helay awood isagoo si xad dhaaf ah uga hor yimid boqortooyada oo u dagaalamay Jamhuuriyadda. 1920 meeyadii, qoobka ciyaarka African Americanka Josephine Baker ayaa noqotay tusaale ruuxa cusub ee isbeddelka ee jiilka lumay, iyada oo bandhigeeda ka dhigaysa mid xor ah oo la yaab leh. Iyadoo si qoto dheer loo jebinayo sawiradii hore ee gabaraha hore iyo habdhaqankooda degan, Jacqueline Kennedy waxay noqotay astaanta ruuxa cusub ee bilowgii 1960 meeyadii. Marka aad sii wadid jihadan, waxaad abuurtaa shock cusub oo kicisa rabitaanka kuwa kale ee sugaya inay soo baxaan. U habee wixii hore ruuxa hadda. Marka aad aqoonsato nuxurka zeitgeistka, badanaa waa istaraatiijiyad caqli leh inaad hesho waqti ama dhacdo taariikhi ah oo la mid ah. Carqaladaha iyo kacdoonnada jiilkaaga. Bogga 636. Si dhab ah u qaabeeyey shaqadiisa iyo aragtidiisa filimada. Qarnigii 1920 meeyadii wuxuu ahaa waqti xamaasad iyo dareen xooggan leh oo saameyn weyn ku yeeshay ruuxa jiilkiisa. Laakiin markii uu sii weynaaday, Hitchcock ma ku ekaan qiyamka iyo qaababkaas uu ku barbaaray. Wuxuu awood u yeeshay inuu ruuxiisa cusboonaysiiyo, isagoo qaadanaya qaar ka mid ah fikradaha iyo isbedelada jiilka da'da yar si uu u helo dhegaystayaal cusub, islamarkaana u sameeyo filimo la jaan qaadaya xilliga. Dib u soo noolee ruuxa carruurnimada. Marka aad dib u soo celiso ruuxa sannadihii hore ee noloshaada, kaftankiisa, dhacdooyinkii taariikheed ee muhiimka ahaa, qaababka iyo alaabihii xilligaas, dareenka hawada sida uu kuu saameeyey, waxaad gaari doontaa dhegaystayaal ballaaran oo dhan, kuwaas oo sidoo kale ku soo maray waayo aragnimo la mid ah. Waa waqti nolosha ah oo xamaasad dareen leh, waxaana dib u abuuristiisu, iyadoo loo eegayo indhaha qof weyn, shaqadaada ka dhigi doontaa mid la jaanqaadaysa asxaabtaada. Laakiin istaraatiijiyadan waa inaad isticmaashaa oo keliya haddii aad si qoto dheer ugu xiran tahay carruurnimadaada. Haddii kale, isku daygaaga dib u soo celinta ruuxan wuxuu u muuqan doonaa mid faaruq ah oo aan dabiici ahayn. Maskaxda ku hay, waxaad ujeeddadu tahay inaad qabato ruuxa, maaha inaad si sax ah u soo celiso wixii hore. Si awood dhab ah loo yeesho, waa inay ku xiran tahay arrin ama dhibaato hadda jirta oo aan keliya ahayn xasuus aan micno lahayn. Haddii aad wax curinayso, isku day inaad cusboonaysiiso oo aad ku darto qaababkii carruurnimadaas si hoose ah, adigoo ka faa'iidaysanaya soo jiidashada aan la dareemin ee qof walba uu u qabo xilligaas hore ee nolosha. Abuur qaab dhismeedka bulshada ee cusub. Waa dabeecad bini'aadamka inuu doonayo isdhexgal bulsho oo badan oo lala yeesho kuwa uu dareemayo inuu la siman yahay. Mar walba waxaad heli doontaa awood weyn adigoo abuura hab cusub oo isdhexgal ah oo jiilkaaga soo jiita. Waxaad abaabuli kartaa koox ku saabsan fikrado ama qiyam cusub oo hawada ku jira, ama tiknoolajiyada ugu dambaysay ee kuu oggolaanaysa inaad isku keento dad fikir isku mid ah leh qaab cusub. Waxaad baabiinaysaa dadka dhexdhexaadka ahaa ee horay u samayn jiray caqabadaha ka hor istaagaya isdhexgal xor ah. Qaabka cusub ee kooxda, mar walba waa xikmad in lasoo bandhigo qaar ka mid ah caadooyinka isku xira xubnaha iyo calaamadaha lagu aqoonsado. Waxaan aragnaa tusaalooyin badan oo tan hore: salonyadii Faransiiska qarnigii 17aad, halkaas oo ragga iyo dumarku si xor ah u wada hadli karaan, ururada Freemasons ee Yurub qarnigii 18aad, oo leh xafladahooda qarsoon iyo jawi kasoo horjeeda, baararka iyo jazz clubs ee 1920 meeyadii, halkaas oo jawigu ahaa wax walba waa la ogol yahay, ama dhowaan baraha internetka, kooxaha onlineka ama flash mobs. Isticmaalka istaraatiijiyadan, ka fikir waxyaabaha cabsi geliyey ee dadka ay doonayaan inay ka xoroobaan. Tani waxay noqon kartaa xilliyo sax ah oo xad dhaaf ah, caado xad dhaaf ah, ama qiimayn xad dhaaf ah oo ku saabsan shakhsiyad iyo dhammaan isruqsiga ka dhasha. Kooxda aad dhisayso waxay u oggolaan doontaa ruux cusub inuu u baxdo, xitaa waxay siin kartaa dareenka xiisaha leh ee jebinta caadooyinka hore. Ka hor istaag ruuxa. Waxaa laga yaabaa inaad la kulanto khilaaf ku saabsan qaar ka mid ah ruuxa jiilkaaga ama wakhtiga aad ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa inaad isku aqoonsato qaar ka mid ah dhaqanadii hore ee la dhaafay ama qiyamkaaga ay ku kala duwan yihiin sababo shakhsi ah. Sabab kasta ha ahaatee, marna ma aha xikmad in aad wax baro, anshax ku dhex dhigto ama dhaleecayso ruuxa xilligan. Waxaad isku koobi doontaa naftaada. Haddii ruuxa xilligan uu yahay sida hir ama webi, waxaa ka fiican inaad hesho hab aad si tartiib ah u jihayso halkii aad ka dagaalami lahayd. Waxaad awood iyo saamayn badan ku yeelan doontaa adigoo ka shaqaynaya zeitgeistka islamarkaana ka hor istaagaya. Tusaale ahaan, waxaad samaysaa wax, buug, filim, wax soo saar kasta oo leh muuqaal iyo dareen xilligan, xitaa heerka sii xad dhaafsan. Si kastaba ha ahaatee, adigoo dhexda ku haya waxa aad soo saartay, waxaad gelisaa fikrado iyo ruux ka duwan, muujinaya qiyamka hore ee aad doorbidayso ama muujiya qaab kale oo loo xiriiri karo dhacdooyinka ama loo fasiri karo, taasoo ka caawinaysa in la furo qaab dhismeedka adag ee jiilka uu adduunka u arko. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, naqshadeeyayaasha moodada Yurub waxay muujiyeen nacayb weyn oo ku saabsan suuqa Maraykanka oo hadda adduunka maamula. Waxay neceb yihiin dhaqanka cusub ee caanka ah iyo xumaanihiisa. Naqshadeeyaha moodada Coco Chanel ayaa had iyo jeer xoogga saartay quruxda naqshadeeda, waxayna la wadaagtaa nacaybkan. Laakiin waxay u dhaqaaqday dhinaca ka soo horjeeda naqshadeeyayaasha kale ee wakhtigaas. Waxay aqbashay awoodda cusub ee dumarka Maraykanka, waxayna la qabsatay rabitaankooda dhar fudud oo ciyaareed. Iyada oo kasbatay kalsoonidooda oo adeegsanaysa luuqadooda, Chanel waxay hadda awood weyn u leedahay in si qoto dheer loo bedelo dhadhanka Maraykanka, iyadoo soo bandhigaysa qurux dheeraad ah naqshadaha fudud ee dumarku jeclaayeen. Sidan ayay u jihaysay zeitgeistka moodada, iyadoo saadaalinaysa isbedelada bilowgii 1960 meeyadii. Taas ayaa ah awoodda ka timaada ka shaqaynta ruuxa halkii laga hor imaan lahaa. Sii wad la qabsiga. Waxay ahayd dhalinyaronimadaada in jiilkaaga uu qaabeeyey ruuxa gaarka ah, wakhti xamaasad leh oo dareen leh oo aan badanaa si qurux badan u xusuusano.
Dhibaatada aad la kulanto waa in marka aad sii weynaato, aad ku ekaato qiyamka, fikradaha iyo qaababka xilligaas. Waxaad noqonaysaa nooc ka mid ah sawirka hore ee jiilkaaga dhalinyarada ah. Waxaad joojinaysaa horumarka maskaxdaada. Wakhtiguna wuu kaa tagaa, taasoo keliya ka dhigaysa inaad si xooggan ugu dheganaato wixii hore sida hallaabashada keliya. Markaad sii weynaato, dhalinyaro badan oo goobta ka soo muuqda ayaa yaraynaysa dhegaystayaashaada. Ma aha inaad ka tagto ruuxa ku calaamadeeyey, taas oo haddana aad u adag tahay. Isku dayga inaad ku dayato qaababka jiilka dada yar wuxuu keliya ka dhigi doonaa inaad u muuqato mid qosol leh oo aan run ahayn. Waxa aad rabto waa inaad cusboonaysiiso ruuxaaga, laga yaabee inaad qaadato qaar ka mid ah qiyamka iyo fikradaha jiilka dada yar ee ku soo jiita, adigoo helaya dhegaystayaal cusub oo ballaaran, adigoo isku daraya waayo aragnimadaada iyo aragtidaada isbedelada socda, adigoo naftaada ka dhigaya isku darid aan caadi ahayn oo soo jiidasho leh. Bogga 639. Qofka baniaadamka ah ee ka sarreeya wakhtiga iyo geerida baniaadamku waa sayidyada bedelidda wax kasta oo gacantooda soo gala. Waxaan gebi ahaanba u bedelnay deegaanka meeraha dhulka si uu u habboonaado ujeedooyinkeena. Naftayadana waan bedelnay, inagoo ka soo qaadnay noole daciif ah una bedelnay xayawaanka bulshada ugu awoodda badan uguna caqliga dheer. Maskaxdayna dib ayaan u dhisnay, wayna ballaarantay. Waxaan nahay kuwa aan nasasho lahayn, hal abuurnimo aan dhammaad lahayna leh. Laakiin hal meel ayaa u muuqata mid diidan awoodda beddelkeena, wakhtiga laftiisa. Waxaan ku dhalanaa oo ku dhex noolnahay qulqulka nolosha, maalin kastaana wuxuu ina sii dhoweynayaa dhimasho. Wakhtigu waa toosan yahay, linear, si joogto ahna hore ayuu u socdaa, mana jiro cid joojin karta socdaalkiisa. Waxaan marnaa marxalado kala duwan oo nolosha ah, dhalinyaro, qaangaar, duq, kuwaas oo calaamad nooga reeba qaabyo ka baxsan xakamaynteena. Jidhkeennu iyo maskaxdeennu way daalaan, dabacsanaantii iyo firfircoonidii dhallinyaronimaduna way yaraanaysaa. Waxaan si tabar daran u daawanaa dhalinyaro badan oo masraxa nolosha soo buuxinaya, iyagoo naafaynaya kaalinteena. Waxaan ku dhalanaa xilli taariikheed iyo jiil aanan dooran, kuwaas oo go'aamiya inta badan cidda aan nahay iyo waxa nagu dhaca. Marka la eego wakhtiga, dabeecaddeena firfircoon waa la naafoobay, waxaana hoos ku qarsoon dareen aan awood lahayn oo ah isha walaaca iyo niyadjabka badan ee na haysta. Haddii aan si dhow u eegno khibraddeena shakhsiyadeed ee wakhtiga, waxaan arkaynaa arrin cajiib ah: sida saacadaha ama maalmahu u socdaan way isbedeli karaan iyadoo ku xiran xaaladdeena niyadeed iyo duruufaha. Carruurta iyo dadka waaweyn waxay wakhtiga u dareemaan si kala duwan. Ilmaha, wakhtigu si tartiib ah ayuu u socda, qofka weynse aad ayuu u dheereeyaa. Markaan caajisno, wakhtigu madhan ayuu u muuqdaa oo si gaabis ah ayuu u jiitaa. Marka aan faraxsanahay oo aan raaxaysano, waxaan rabnaa inuu istaago. Markaan deganahay oo aan feker ku jirno, wakhtigu si tartiib ah ayuu u socdaa, balse wuxuu u muuqdaa mid buuxa oo macaan. Tani waxay muujinaysaa in wakhtigu yahay abuur biniaadan, hab aan u adeegsanay cabbirka socdaalkiisa ujeedooyinkeena, khibradeennuna ay tahay mid shakhsi ah oo isbedeli karta. Waxaan leenahay awood aan si miyir leh ugu dheerayn karno ama ugu gaabin karno. Xiriirkeena wakhtiga waa la jilcin karaa in ka badan inta aan u malayno. Inkasta oo aan joojin karin gabowga ama aan ka fogaan karin xaqiiqda dhimashada, haddana waxaan bedeli karnaa khibradda labadooda, annagoo u rogi karna waxa xanuun iyo murugo ah wax ka duwan oo macaan. Wakhtiga waxaan ka dhigi karnaa mid wareegsan, cyclical, halkii uu ahaan lahaa mid keliya hore u socda. Xitaa waxaan ka bixi karnaa qulqulka nolosha annagoo dareemayna qaabab wakhti la'aan ah, timelessness. Looma baahna inaan ku xayirmo aragtida jiilkeena. Inkasta oo tan ay u eg tahay mala awaal, haddana taariikhdu waxay tusaale u haysaa dad sidaas sameeyey, sida Leonardo da Vinci iyo Johann Wolfgang von Goethe, kuwaas oo si miyir leh uga sarreeyey wakhtigoodii una qeexay waayo aragnimo cusub oo ay wakhtiga ka yeesheen. Waa yool sare, mid dabeecaddeena firfircoon noo saamaxayso, islamarkaana mudan in si xadidan loo gaaro. Haddaba, sidaan u dabaqi karnaa qaabkan firfircoon ee nolosha? Aynu eegno afar arrimood oo asaasi ah oo wakhtiga la xiriira. 1. Marxaladaha nolosha. Marka aan marayno marxaladaha kala duwan ee nolosha, dhalinyaro, qaangaarnimo, da dhexe iyo duqnimada, waxaan arkaynaa isbeddello la mid ah oo nagu dhaca. Inta aan dhalinyaro nahay, noloshu waxay u timaadaa si xoog leh oo dareen badan. Waxaan nahay kuwo xamaasad leh, jilicsan oo si fudud u saamayn kara. Badankeennu waxaan diiradda saarnaa dibadda, sida dadka kale noo arkaan iyo sida aan ugu dhex jirno bulshada. Waxaan nahay kuwo bulsheed, balse sidoo kale sahal u ah khalad iyo isku kalsooni aan xad lahayn. Marka aan sii weynaano, xamaasaddaas way yaraataa, maskaxdeennu waxay ku adkaataa fikrado iyo caqiidooyin gaar ah oo caadi ah. Si tartiib ah ayaan uga yaraanaynaa danaynta waxa dadka kale naga yidhaahdaan, taas oo naga dhigaysa kuwa gudaha u janjeera. Waxaan helnaa xakamayn iyo xigmad ka dhalata khibrad ururin badan. Hase yeeshee, waxaan awood u leenahay inaan iska dhigno ama yarayno astaamaha xun ee la socda dadaas kala duwan, annagoo si dadban u diidan gabowga laftiisa. Marka aan dhalinyaro nahay, waa inaan si miyir leh u yaraynaa saamaynta kooxaha iyo sida aan ugu mashquulsanahay rayiga dadka kale. Waa inaan nafteena u jihaynaa gudaha una dhownaanaa dabeecaddeena gaarka ah. Waa inaan baranaa inaan helno fogaan gudaha ah oo la mid ah midda la yimaada sannadaha waaya aragnimada. Waa inaan si qoto dheer u fikirnaa khibraddeena, casharro ka baranaa, annagoo dhisanayna xigmad hore u dhalatay. Marka aan sii gabowno, waa inaan ku dadaalnaa ilaalinta tayada wanaagsan ee dhalinyaronimada, kuwaas oo inta badan baabaa. Tusaale ahaan, waxaan dib u heli karnaa xiisihii iyo yaabkii carruurnimada annagoo ka tegayna isla weynaanta iyo wax walba waan ogahay ee nagu dhacda markaan weynaano. Waxaan u fiirsanaa adduunka iyadoo maskax cusub iyo aragti furan, su'aal gelinayna qiyamkeena iyo fikirkeena hore. Tani waxay maskaxda ka dhigtaa mid firfircoon oo hal abuur leh.
Waxaan baran karnaa xirfad cusub ama cilmi cusub si aan dib ugu helno farxaddii waxbarashada cusub. Sidoo kale, waxaan dib u milicsan karnaa waayo aragnimadii xoogga lahayd ee dhallinyaranimadeena, annagoo ku noolaanayna xasuustaas si aan u dareenno xoogaa ka mid ah xamaasaddaas dhalinyaro ee nolosha maanta. Qayb ka mid ah sababta aan u yarayno bulshanimada sannadaha dambe waa inaan noqono kuwo xukuma dadka oo aan u dulqaadan dabeecadahooda. Tani nolosha ma wanaajiso. Waxaan tan ka bedeli karnaa annagoo baranayna dabeecadda bini'aadamka si qoto dheer oo aqbalayna dadka sida ay yihiin. Gabowgu wuxuu leeyahay dhinac nafsi ah oo noqon kara rumayn isdhammaystiran. Waxaan nafteena u sheegnaa inaan gaabanay, inaanan awoodin sidii hore, markaas ayaana si dhab ah u dhaqanaa sidaas. Bogga 642. Horumarinta waayo aragnimada jiilalka iyo saamaynta taariikhiga ah. Marka aan ka fikiro gabowga, waxa dhaca waa in fikirkeennu uu si miyir la'aan ah u xoojiyo habka gabowga, taasoo na dhigta kuwa niyad jabsan oo ku dhaca gaabis. Haddii aad weyn tahay, ka soo horjeed habka kor ku xusan, la macaamil dadka dhalinyarada ah, laakiin ma aha sidii waalid ama mas'uul, balse sidii saaxiib. Ka faa'iidayso ruuxdooda, habka ay wax u fikiraan iyo xamaasadooda. U dhaqaaq iyaga adigoo maskaxda ku haya in ay wax kuu bari karaan. Markaad si dhab ah ula macaamisho jiilal kala duwan, waxaad abuuraysaa xidhiidh gaar ah, kuwa nool isla xilliga taariikhda. Tani waxay si weyn u xoojinaysaa fahamkaaga ku saabsan ruuxa wakhtiga, Zeitgeist. Jiilalka hore. Marka aan ka fikiro taariikhda, waxaan u badanaa ka dhigaynaa muuqaal dhintay oo aan ruux lahayn. Waxaa laga yaabaa inaan dareemno inaan ka sarreyno waayihii hore, sidaa darteed waxaan diiradda saarnaa dhinacyada taariikhda ee muujinaya fikrado iyo qiyam gadaal ah, anagoo aan ogeyn in jiilalka mustaqbalka sidoo kale sida noo samayn doonaan. Waxaana aragnaa wixii aan doonayno inaan aragno. Ama waxaan ku dul saarno fikradaha iyo qiyamka hadda jira, kuwaas oo aan la xiriirin khibradda dadka waagaas noolaa. Waxaan ka goynaa aragti jiil hore, waxyaabaha si cad looga arko filimada taariikhiga ah, halkaas oo dadka u dhaqmaan sida annaga, keliya xigmooyin kala duwan ku leh. Ama si fudud ayaan taariikhda u iska indhatirnaa, anagoo malaynayna inaanay khusayn waayo aragnimadeena hadda. Taariikhda waa nolosha, waa inaan iska saarnaa fikradahaas iyo caadooyinka caqliga xumada ah. Ma aha inaan ka sarreyno dadka hore sida aan u malayno. Waxaa jiray wakhtiyo taariikheed oo ka sarreeyey kii aan hadda ku noolnahay marka laga eego dimuqraadiyadda, ka qaybgalka, fikirka hal abuurka ama firfircoonida dhaqanka. Qaar ka mid ah jiilalkii hore waxay si qoto dheer u fahmayeen cilmi nafsiga bini'aadamka iyo xaqiiqo adag oo naga dhigaysa kuwa aan dhicin marka loo eego. Dabeecadda bini'aadamka waa mid joogto ah, balse dadka hore waxay wajahayeen duruufo kala duwan, tiknoolajiyad kala duwan, iyo qiyam iyo caqiidooyin aan la mid ahayn kuwa maanta. Qodobka ugu muhiimsan, taariikhdu gebi ahaanba ma dhiman. Ma nolosha kuma imaanayno sida looxyada madhan oo ka madax bannaan malaayiin sano oo isbeddel bini'aadan ah. Wax kasta oo aan u malayno oo aan dareemno, fikiradeena iyo aaminsanaantayada ugu dhow waxay ku dhisan yihiin halgankii jiilalka hore. Sidaas darteed, habab badan oo aan maanta adduunka ula xiriirno waxay ka yimaadeen isbeddeladii fikirka ee waagaas. Mar kasta oo aan aragno dad dhammaan wax walba u huray sabab, waxay dib u soo noolaynayaan isbeddel qiyam oo ay bilaabeen Masiixiyiintii hore ee qarnigii koowaad, kuwaas oo beddelay habkeenna fikirka iyagoo u huray nolosha oo dhan hal himilo. Mar kasta oo aan jacayl galo oo aan qiimayno qofka la jecel yahay, waxaan dib u soo noolaynay dareenkii troubadourska qarnigii hal laba aad oo soo bandhigay jacaylkii reer galbeedka markii ugu horreysay. Mar kasta oo aan ka sarreyno dareenka iyo hal abuurka maskaxda, waxaan dib u soo noolaynay waxa romantic movements ee qarnigii hal sideed aad ugu horreeyey nafsadeena. Haddaba, annagoo taariikhda dhintay ka dhigayna, waxaan iska diidaynaa cidda aan nahay. Waxaan noqonnaa kuwo xidid la'aan ah, xumaanaya oo ka goday dabeecadda bini'aadamka. Soo noolaynta taariikhda waa inaad si weyn u beddeshaa xiriirkaaga taariikhda, adigoo ku soo celinaya nolosha naftaada dhexdeeda. Bilaaw inaad doorato wakhti taariikhi ah oo gaar ku kicinaya, sababo kasta ha ahaatee. Isku day inaad dib u soo noolayso ruuxa wakhtigaas si aad u gasho khibradda subjektiifka ah ee dadka waagaas noolaa, adigoo adeegsanaya mala awaalkaaga firfircoon. Arag adduunka iyagoo iyaga ah. Ka faa'iidayso buugaagta ugu fiican ee qarnigii lasoo dhaafay si aad u fahamto nolosha maalinlaha ah ee wakhtiyada gaarka ah, tusaale, Everyday Life in Ancient Rome by Lionel Casson ama The Waning of the Middle Ages by Johan Huizinga. Suugaanta wakhtigaas waxaad ka ogaan kartaa ruuxa guud. Buugaagta Scott Fitzgerald waxay bixiyaan xiriir nool oo Jazz Age ah, ka xoog badan wax kasta oo cilmi baaris ah. Ka tag caadooyinka xukuma ama anshax darrada, dadka waxay ku nool yihiin wakhti ay u arkaan mid macquul ah. Faham arrintaas gudaha ilaa dib. Markaad sidan samayso, waxaad si kale u dareemi doontaa naftaada. Aragtiyadaada wakhtiga way ballaadhan doonaan, waxaadna garan doontaa haddii taariikhdu kugu nooshahay, waxa aad maanta samayso, dunida aad ku nooshahay, waxay sii jiri doontaa, saameynna ku yeelan doontaa mustaqbalka, adigoo ku xiran ruuxa weyn ee bini'aadamka oo inoo gudba. Waxaad qayb ka tahay silsilad aan la goyn karin, taasoo noqon karta waayo aragnimo kicinaysa dareen nololeed oo immortality ah. Mustaqbalka saamaynta aan ku yeelan karno mustaqbalka waxaa ugu cadcad xiriirka aan la leenahay carruurta ama dhalinyarada aan saamayno sida macallimiin ama hagayaal. Saamayntan waxay sii jiri doontaa sannado badan kadib marka aan dhinto.
Laakiin waxa aan abuurno, waxyaabaha aan bulshada ku darsanno, waxay yeelan karaan awood weyn oo xitaa noqon kara xeelad miyir leh oo lagu gaarsiinayo jiilalka mustaqbalka. Fikirka noocan ah wuxuu si dhab ah u beddeli karaa waxa aan sheegno ama samayno. Tusaale, Leonardo da Vinci wuxuu si joogto ah u raadiyey inuu arko mustaqbalka, una noolaado maskaxdiisa. Waxa aan aragnaa caddaynteeda sawiradiisa mashiinno iyo hal abuuro mustaqbalka suuragal noqon kara, qaarna uu isku dayay inuu abuuro. Waxa uu sidoo kale si qoto dheer uga fikiray qiyamka dadka mustaqbalka heli doonaan, kuwaas oo aan wakhtigiisa jirin. Tusaale ahaan, wuxuu si qoto dheer u jeclaa xayawaanka, wuxuuna aaminsanaa inay ruux leeyihiin, taasoo wakhtigiisii aan caadi ahayn. Arrintan ayaa ku kaliftay inuu noqdo cunto yaqaano, vegetarian, oo uu xoreeyo shimbiraha xidhxidhan ee suuqyada. Wuxuu u arkay dhammaan dabeecadda inay tahay mid keliya, xitaa bini'aadamka, wuxuuna sawiray mustaqbal ay aaminsanaantan wada lahaan doonaan. Boga 645. Fikradda mustaqbalka iyo saamaynta jiilka hore. Mary Wollstonecraft, 1759 1797, haweeney falsafad yaqaan, qoraa iyo u doodaha xuquuqda haweenka, waxay aaminsanayd in bini'aadamku mustaqbalka abuuri karaan iyadoo ay ku fikiraan hadda. Nolol gaaban oo ay haysatay, waxay sawirtay mustaqbal ay xuquuqda haweenka iyo awooddooda garasho la siinayo miisaanka loo siman yahay ragga. Fikirkeeda noocaas ah wuxuu saameyn qoto dheer ku yeeshay mustaqbalka. Johann Wolfgang von Goethe, 1749 1832, saynis yahano, qoraa iyo falsafad yaqaan, wuxuu hiigsaday nooc aqoon guud ah sida Leonardo, isagoo isku dayay inuu barto dhammaan noocyada garaadka bini'aadamka, naftiisa ku dhex dhigo dhammaan waayihii taariikhda si aanu u arki karo mustaqbalka oo uu ula xiriiri karo dadka mustaqbalka. Waxa uu awooday inuu saadaaliyo fikradda isbeddelka nooleed, evolution, sannado ka hor intaan Darwin la imaanin. Waxa uu arki jiray isbeddelada waaweyn ee siyaasadda qarnigii hal sagaal aad iyo laba eber aad oo ay ku jirto midaynta Yurub kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa uu sawiray horumarka tiknoolajiyada iyo saamaynta ay ku yeelan karto ruuxdeena. Goethe wuxuu si firfircoon isku dayay inuu ka baxo wakhtigiisa, awooddiisana saadaasha ahayd mid caan ka ah saaxiibadiis. Mararka qaar waxaa dhici karta in aan dareemno in aan ku dhashay wakhti khaldan oo taariikhi ah, ama aan ku dhex jirno wakhti aan la jaanqaadi karin. Si kastaba, waxaan ku xirnayn wakhtiga hadda oo waa inaan ku noolaano. Haddii sidaas tahay, istaraatiijiyadda muuqaalka joogtada, immortality, waxay naga siin kartaa nafis. Waxaan ognahay wareegyada taariikhda iyo sida wakhtigu u beddelo, xitaa haddii aanan joogin markay isbeddelku dhaco. Sidaas darteed, waxaan eegi karnaa mustaqbalka oo dareemi karnaa xidhiidh dadka nool ka baxsan wakhti dhibaatada leh ee hadda. Waxaan gaari karnaa iyaga oo ka dhigi karnaa qayb ka mid ah dhegaystayaasheena. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay akhrin doonaan annaga ama qoraalkeena, xidhiidhkana wuxuu u shaqayn doonaa labada dhinac, isagoo muujinaya awoodda bini'aadamka ee ka gudbida wakhtiga iyo dhammaadka dhimashada. Dhibaatooyinka ninka waxaa laga dhaxlaa wakhtigiisa, wanaaggiisa iyo weynidiisuna waa isaga qudha. Johann Wolfgang von Goethe. Ka fikirka geeridu iyo ismuujinta nolosha. Sharciga diidmada geerida. Badankeen waxay nolosheena ku qaadanaa iska indhatiridda geerida. Si kastaba, waa in xaqiiqda geeridu mar walba maskaxdeena ku jirtaa. Fahamka gaabnaanta nolosha waxay naga buuxisaa dareen ujeedo iyo degdegsiimo si aan u gaadhno himilooyinkeena. Tababarka nafta si aan u wajahno oo u aqbalo xaqiiqda geerida waxay ka dhigtaa mid fudud in aan maarayno caqabadaha, kala tega iyo dhibaatooyinka nolosha. Waxayna siisaa dareen cabir ah oo ku saabsan waxa runtii muhiimka ah ee nolosha gaaban. Inta badan dadka waxay raadiyaan siyaabo ay isaga gooyaan dadka kale oo ay dareemaan inay ka sarreeyaan. Laakiin waa inaan aragnaa geeridu waa siman tahay dhammaan, sidaasna waxay nagu xidhaa. Markaan si qoto dheer uga warqabno dhimashadeena, waxaan xoogga saarno khibrad kasta oo nolosha ah. Xusuusta Mary Flannery O'Connor. Markii ay Mary O'Connor 1925 1964 ku kortay Savannah, Georgia, waxay dareentay xidhiidh xoog leh oo la yaab leh oo ay la lahayd aabbaheed Edward. Tan qaar ka mid ah waxay ka timid muuqaal jireed oo la mid ah, indho waaweyn oo fiiqan, muuqaalo wejiga ah oo la mid ah. Laakiin Mary waxa ugu muhiimsanaa fikirka iyo dareenka aabbaheed oo gebi ahaan isku waafaqsan. Waxay dareemi jirtay marka uu ka qayb qaato ciyaaraha ay iyadu hindistay, si dabiici ah ayuu ugu dhex milmay ruuxa ciyaarta, mala awaalkiisana wuxuu u socday jihada la mid ah kan Mary. Waxay lahaayeen habab isgaarsiin oo aan erey lahayn. Mary, oo ah ilmaha keliya, ma dareemin sidaas oo kale ku saabsan hooyadeed Regina, oo ka soo jeeday fasal bulsho oo ka sarreeya ninkeeda, kuna riyoonaysay inay noqoto haweeney caan ka ah bulshada deegaanka. Hooyadu waxay rabtay in Mary, oo akhris badan oo gooni u ah, loo beddelo haweeneyda koonfurta Maraykanka ee caadiga ah, laakiin Mary oo madax adag ma uusan raacin. Waxay u aragtay hooyadeed iyo qaraabadeeda kuwo rasmi ah oo dusha sare ah. Markay jirtay 10 sano, waxay qortay taxane sawirro qosol leh oo ay ugu magac dartay My Relatives. Si kaftan leh, waxay hooyadeed iyo qaraabadeeda u akhrisay sawirradaas, waxaana ay si dabiici ah uga yaabeen, ma aha oo keliya sida loo sawiray, balse sidoo kale xikmadda fiiqan ee ilmaha 10 jirka ah. Aabbaheed, si kastaba, wuxuu ka helay sawirradaas qosol. Wuxuu ku ururiyey buug yar oo uu tusay martida. Wuxuu saadaaliyey mustaqbal weyn oo gabadhiisa qoraa ahaan. Mary waxay horay u fahansanayd inay ka duwan tahay carruurta kale, xitaa wax yar ka baxsan caadiga, waxayna ku faantay kalsoonida uu aabbaheed ku muujiyey tayadeeda gaarka ah. Isbeddelka caafimaadka aabbaheed. Mary waxay si fiican u fahamsanayd aabbaheed, taas oo cabsi gelisay markii xagaagii 1937 ay dareentay isbeddel ku yimid tamartiisa iyo ruuxdiisa. Bilowgii waxa ay ahayd mid fudud, cuncun wejigiisa ah, daal lama filaan ah oo galabtii ku dhaca.
Markaas ayuu bilaabay inuu qaato hurdo dheer oo badan oo uu la ildaran yahay hargabka, jirkiisana dhan xanuun. Mararka qaar Mary waxay dhegaysan jirtay waalidkeed markii ay albaabada xiran ka wada hadleen xanuunkiisa, waxa ay ka ogaatay in xaalad adag jirto. Ganacsigii dhulka ee uu aabbaheed bilowday sano ka hor ma aysan si fiican u socon, waxaana uu waayey inuu sii wado. Dhowr bilood kadib wuxuu helay shaqo dowladda ah oo Atlanta ku taal, taasoo aan mushahar fiican lahayn. Si ay u maareeyaan miisaaniyadda adag, Mary iyo hooyadeed waxay u guureen guri ballaaran oo ay leeyihiin qaraabo ku yaala magaalada Milledgeville, bartamaha Georgia, aan ka fogeyn Atlanta. Sanadkii 1940, aabbaheed wuxuu aad u daciifay si uu shaqadiisa u sii wato. Mary waxay arkaysay sida aabbaheed uu maalinba maalinta ka dambaysa u sii daciifayo, u dhuubanaya, iyadoo jirkiisu xanuunsanayay. Haddii aad rabto, waxaan sii wadi karaa tarjumaadda xiga oo ka hadlaysa saamaynta dhimashada iyo kobcinta ruuxda Mary Flannery O'Connor. Ma sii wado? Bogga 648. Wuxuu ahaa xanuun aad u daran oo ku dhacay kalagoysyada jidhkeeda, ilaa ugu dambayntiina uu aabbaheed geeriyooday 1dii Febraayo 1941, isagoo jira 45 sano. Bilihii xigay, Mary waxay ogaatay in cudurka lagu magacaabo lupus erythematosus uu sababay geerida aabaheed, cudur sababa in jidhku uu soo saaro unugyo difaac ah oo weerara unugyada caafimaadka qaba ee jidhka laftiisa. Maanta waxaa loo yaqaanaa systemic lupus erythematosus, waana nooca ugu daran ee cudurkaas. Geeridiisa kadib, Mary aad bay u murugootay oo dadka ma aysan rabin inay la hadasho. Si kastaba, waxay buuggeeda gaarka ah ku qortay dareenkeeda: "Dhabnimada dhimashada ayaa nagu dhacday, waxaana nagu dhacay wacyigelin ku saabsan awoodda Ilaahay, taas oo jebisay nasteexadeenii, sidii xabad dhaban naga gashay." Dareenkii dhacdada, murugada iyo weliba aan la taaban karin ee abidka ayaa nagu soo degay, na buuxiyey murugo, balse ka sarraysa murugada waxaa jiray yaab iyo fajac. Waxay dareentay in qayb iyada ka mid ah ay la dhimatay aabaheed, maadaama ay si qoto dheer ugu xidhnaayeen. Laakiin ka sokow dhaawacaas nafsiyeed, waxay bilowday inay isweydiiso macnaha weyn ee arrintan ku ladhnaa. Iyadoo ahayd gabar Katoolig ah oo aad diinta ugu dhow, waxay rumaysnayd in wax walba sabab leeyihiin oo ay qayb ka yihiin qorshaha qarsoon ee Ilaahay. Sidaas darteed, geerida aabaheed ma noqon karto wax aan micno lahayn. Bilihii xigay, isbeddel weyn ayaa ku yimid Mary. Waxay noqotay mid aad u degan, culaysna saartay waxbarashada, arrin ay hore ugu dayacday. Waxay bilowday inay qorto sheekooyin dheer oo hal abuurnimo leh. Waxay gashay jaamacad dumarka ah oo ku taala deegaanka, halkaasoo macallimiintu ay ku ammaaneen qoraalkeeda iyo fikirkeeda qoto dheer. Waxay rumaysnayd in aabaheed si sax ah u saadaaliyey mustaqbalkeeda, inay noqoto qoraa weyn. Markii kalsoonideeda ay korodhay, waxay go'aansatay in guusheedu ay ku xiran tahay inay ka tagto Georgia. Nolosha ay la deganayd hooyadeed ee Milledgeville waxay ku dareentay ciriiri iyo niyad jab. Waxay codsatay University of Iowa, waxaana la siiyey deeq waxbarasho dhammaystiran sanadka 1945. Hooyadeed aad bay uga welweshay, iyada oo ka baqday in gabadheedu aysan awoodin inay keligeed noolaato, balse Mary go'aankeeda waa ay adkaysatay. Markii ay gashay Writers Workshopkii caanka ahaa ee jaamacaddaas, waxay go'aansatay inay magaca iska beddesho una bixiso Flannery O'Connor, taas oo astaan u ahayd nolosheeda cusub. Flannery si adag ayay u shaqaysay, waxayna bilowday in la dareemo awoodda ay u leedahay qorista sheekooyinka gaagaaban ee ka tarjumaya dadka koonfurta Maraykanka, iyada oo soo bandhigtay dhinacyada madmadow iyo naxdinta leh ee ka hooseeya dabeecadaha dadka wanaagsan ee gobolkaas. Wakaalado iyo daabacayaal ayaa xiisaynayay shaqadeeda, majallado waaweyna waxay aqbaleen sheekooyinkeeda. Kadib Iowa, Flannery waxay u guurtay xeebta bari, waxayna degtay guri miyiga ah oo ku yaala Connecticut, kaas oo ay saaxiibadeed Sally iyo Robert Fitzgerald lahaayeen. Iyadoo aan mashquul lahayn, waxay si xooggan u bilowday qorista buugeeda koowaad. Mustaqbalka wuxuu u muuqday mid ifaya, qorshihii ay dejisayna si fiican ayuu u socday. Laakiin dhammaadka 1949, iyadoo fasax u tagtay Milledgeville, ayaa si lama filaan ah ugu xanuunsatay. Dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in keliyaha midkood uu si aan caadi ahayn ugu guuray booska caloosha, taas oo u baahan qaliin iyo soo kabasho. Tani waxay yaraysay xanuunka iyo bararka kalagoysyada, balse waxay keentay dhibaatooyin kale: fikir fara badan, tamar xad dhaaf ah iyo timo dhac. Wejigeeduna wuu bararay, dhiigna si joogto ah ayaa loo shubayay. Nolosheedu si lama filaan ah ayay mugdi u gashay. Markii ay cudurku ugu darnaaday, waxay dareentay in aragtideedu sii yaraanayso, gacmuhuna ay tabar beelayaan. Waxaa la yaab leh in ay horay u qortay jilaa indho la ah buuggeeda, iyadoo aan ogeyn in ay iskeed u saadaalinayso nafteeda. Isagoo cudurku weli haleelay, haddana si degdeg ah ayay u dhammaystirtay buuggeeda oo ay ugu magacdartay Wise Blood, Dhiig Falsan, buug ay ku muujisay qoto dheeraanta nafta iyo macnaha diinta. Buuggaas waxaa la daabacay 1952. Markii ay xoogaa soo kabsatay, Flannery waxay dib ugu laabatay Connecticut, balse halkaa waxay ka maqashay runta aan loo sheegin. Saaxiibteed Sally ayaa u sheegtay, "Flannery, ma lihid arthritis, waxaad qabtaa lupus." Waxay aamusay, kadibna tidhi, "Taasi ma aha war wanaagsan, laakiin waad mahadsan tahay. Waan u malaynayay inaan waalanahay, hadda waan ogahay inaan jiranahay. Jiran ayaan doorbidayaa in aan noqdo intii aan waalan lahaa." Inkasta oo ay degan tahay, haddana wararkaasi waxay ku Dhakhaatiirtu waxay u arkeen in daawada mucjisada ah ay siin karto nolol caadi ah, balse Flannery ma aysan la wadaagin kalsoonidooda, iyadoo si toos ah ula kulantay saamaynta xun ee daawada iyo su'aasha ah intee in leeg jidhkeedu ku adkaysan karo. Waxay jeclayd hooyadeed, balse way ka duwanaayeen. Hooyadeed waa qof hadal badan, ku mashquulsan sumcad iyo muuqaal. Toddobaadyadii ugu horreeyey ee ay ku soo laabatay, Flannery waxay dareentay cabsi. Mar walba waxay ahayd qof iskaa wax u go'aamiya sida aabaheed. Waxay jeclayd inay nolosheeda ku noolaato sida ay rabto, hooyadeedna waxay noqon kartaa mid xoog badan oo faragelinaysa. Inta ka baxsan, Flannery waxay awooddeeda hal abuurka la xiriirisay nolosheeda ka baxsan Georgia, la kulanka dunida ballaaran iyo la sheekaysiga asxaabta ay la wadaagi karto arrimaha qoto dheer. Maskaxdeedu waxay ku fidayeysaa aragtiyo waaweyn oo cusub. Andalusia waxay u muuqan kartaa xabsi, waxayna ka welwelsanayd in maskaxdeedu xaniban tahay xaaladahaas. Laakiin iyadoo ka fikiraysa dhimashada, waxay si qoto dheer u milicsanaysay nolosheeda. Waxa ugu muhiimsan ee ay ka fikiraysay, ka sareeya saaxiibada, halka ay degan tahay, ama xitaa caafimaadkeeda, waxay ahayd qoraalkeeda, soo bandhigida fikradaha iyo dareenka ay nolosheeda gaaban ku ururisay. Waxay haysatay sheekooyin badan oo ay qorto iyo buug cusub ama laba. Waxaa laga yaabaa, si yaab leh, in dib u noqoshadan guriga ay ahayd barako qarsoon, qayb ka mid ah qorshe kale oo Ilaah leeyahay. Qolka ay ku lahayd Andalusia, fogaan ka timid dunida, ma jiri lahaa wax mashquulin ah. Waxay hooyadeed u caddayn lahayd in saacado ka badan 2 oo subax kasta ay tahay wakhtigeeda qorista oo quman, ayna aanay aqbali doonin faragelin. Hadda waxay ku soo koobaysaa tamarteeda shaqadeeda si qoto dheer ula falgasho jilayaasha iyagoo nool. Markii ay ku nooleyd Georgia, iyadoo dhegaysanaysa booqdayaasha iyo shaqaalaha beerta, waxay maqli lahayd codadka jilayaasha, qaab dhaqankooda hadalka oo madaxeeda ku soo noqnoqonaya. Waxay dareemi lahayd xiriir qoto dheer oo dhulka iyo koonfurta, taas oo mar walba ka mashquulisay. Bilooyinkii ugu horreeyey ee ay guriga joogtay, waxay bilowday inay dareento joogitaanka aabaheed, sawiradiisa, alaabta uu jecel yahay, buugagtiisa yaryar ee ay heshay. Joogitaankiisu wuxuu ku hayay raad. Aabaheed wuxuu doonayay inuu noqdo qoraa, waxay ogeyd taas. Waxaa laga yaabaa inuu doonayay inay ku guulaysato halka uu isagu ku guuldaraystay. Hadda cudurka halista ah ee ay wadaagaan ayaa iyaga isku xidhay si ka xoog badan, waxay dareemi lahayd xanuunka jirkiisa la mid ah. Laakiin waxay qori lahayd iyada oo aan xanuunka dareemin, iyada oo si qarsoodi ah u ogaanaysa awoodda uu aabaheed arkay markay ahayd ilmo. Marka ay sidan u fikirto, waxay garawatay inaysan waqti lumin karin. Imise sano ayay weli noolaan lahayd iyadoo leh tamar iyo maskax firfircoon si ay u qorto? Diiradda saarista shaqadeeda waxay sidoo kale ka caawisay inay ka takhalusto welwelka cudurka. Markay qorayso, waxay si buuxda u iloobi lahayd nafteeda oo ay u noolaato jilayaasheeda. Waxay ahayd waayo aragnimo u eg mid diini ah oo ah luminta nafta, ego. Sida ay saaxiib ugu sheegtay warbixinta cudurkeeda, anigoo hal indhig si gooni ah u xiran, waxaan u qaadan karaa wax walba sidii barako. Waxaa jiray barakooyin kale oo tirin mudan. Iyadoo horay u ogeyd cudurkeeda, waxay haysatay wakhti ay ku baran karto fikirka ah inay dhimatay da'yar, taas oo yaraynaysa dhibka. Waxay ku raaxaysan lahayd daqiiqad kasta, khibrad kasta, waxayna ka faa'iidaysan lahayd wakhtigeeda kooban ee ay la kulanto dadka kale. Waxba kama filan karto nolosha, sidaas darteed wax walba oo ay hesho waxay yeelan doonaan micne. Looma baahna inay cabato ama nafteeda isku murugto, dhammaanteen waa in aan dhintaan wakhti dambe. Waxay hadda si fudud u fahmi lahayd inay iska indhatirto welwelka yaryar ee dadka kale aad ugu muuqda, waxayna xitaa ka qosli lahayd shakigeeda iyo sida ay uga muuqato qoraa madax la'aan iyadoo ku dul socota ul. Iyadoo dib ugu laabanaysa qorista sheekooyinkeeda iyadoo leh go'aan cusub, Flannery waxay dareentay isbeddel kale oo ka soo ifbaxaya gudaha, wacyiga sii kordhaya iyo nacaybka ay u qabto dhaqanka nolosha ee Maraykanka ee 1950 meeyadii. Waxay dareentay in dadka ay noqdeen kuwo dusha sare ku nool, ku mashquulsan waxyaalaha maadiga ah, oo caajis ka buuxdo sida carruur. Waxay noqdeen kuwo xidhiidh la'aan ah, nafta ka madhan, oo ka go'ay taariikhda iyo diinta, iyadoo aan lahayn ujeedo sare. Dhibaatada asaasiga ah waxay ahayd inay dadka aysan wajahsan karin dhimashadooda iyo muhiimadda ay leedahay. Qayb ka mid ah arrintan waxay ka muuqatay sheeko ay ka dhiibtay cudurkeeda oo la yidhaahdo The Enduring Chill. Jilaaga ugu weyn waa wiil dayar oo ku soo laabtay Georgia, cudur daran qaba. Markii uu ka soo degay tareenka, hooyadiis oo sugaysay ayaa yar oyday, waxay u muuqatay mid naxdin leh. Wiilka ayaa ku farxay inay hooyadiis isla markiiba aragto dhimashada wejigiisa. Hooyadiis oo 60 jir ah waxaa loo soo bandhigay xaqiiqda, waxayna u malaysay in khibraddaas haddii aysan dilin ay ka caawin doonto inay koraan. Markii ay aragtay, dadka ayaa lumiya aadnimadooda oo awood u leh xumaan iyo naxariis darro. Ma u muuqan inay si qoto dheer isu daneeyaan, waxayna dareemayeen inay ka sarreeyaan dadka kale. Haddii ay arki lahaayeen waxa ay Flannery aragtay, sidii wakhtigeenu u gaaban yahay, qof walba waa inuu dhibaato arkaa oo dhinto, waxay bedeli lahayd qaab nololeedkooda, waxay ka dhigi lahayd inay koraan, waxay ka dhigi lahayd qalbigooda dhalaalo. Waxyaabaha ay akhristayaashu u baahnaayeen waxay ahayd xabad dhaban oo dhinac ka gashay si ay uga baxaan nasteexadooda. Flannery waxay tan ku gaari lahayd iyada oo soo bandhigaysa dabeecadaha aan naxariista lahayn ee qarsoon, kuwaas oo muuqaal ahaan u muuqda kuwo fudud oo caadi ah. Hal dhibaatada Flannery ay la kulantay nolosheeda cusub waxay ahayd kelinimada culus ee arrintan la xiriirta. Waxay u baahnayd shacab si ay u dejiso nafteeda, waxayna ku tiirsanayd jilayaasha iyo dadka ay la kulanto si ay u hesho walxaha aan dhammaadka lahayn ee shaqadeeda.
Marka sumcadeedu korodhay daabacaadda Whistleblower iyo ururinta sheekooyinkeeda, waxay heli lahayd booqashooyin mararka qaar ka yimaada qorayaal kale iyo taageerayaasha shaqadeeda, waana wax ay u nooshahay, iyadoo tamarteeda oo dhan u huraysa si ay u dabagasho booqdayaashaas oo ay fahamto qotodheeraantooda. Si ay u buuxiso farqiga u dhexeeya kulamada bulshada, waxay bilowday isweydaarsiga qoraal dheer oo ay la yeelatay saaxiibo iyo taageerayaal badan ku jawaabista dadka qoraallada u soo diray. Qaar badan waxay ahaayeen kuwo dhibaato leh. Waxaa jiray wiil dayar oo ku nool Midwest oo isdil dareemayay oo ku dhow inuu waalan. Waxaa jiray gabadh dayar oo aad u firfircoon oo ka timid Georgia, Betty Hester, oo ka xishootay inay lesbiyan tahay. Flanneryna waxay noqotay qof si joogto ah ula xiriirta. Flannery marna ma xukumin, iyadoo isku aragta qof ka duwan oo ka baxsan bulsho marka dhexe. Dadkan iyo jilayaasha aan caadiga ahayn waxay siisay talo iyo naxariis, mar walba ku boorinaysa inay tamartooda u hurto wax ka baxsan naftooda. Warqaduhu waxay ahaayeen habka ugu habboon ee Flannery, iyada oo u oggolaanaya inay ka fogaato dadka si jir ahaan. Waxay ka baqaysay kalgacal xad dhaaf ah, sababtoo ah waxay la macno ahayd in ay ku xidho dadka aan muddo dheer noolaan doonin. Bogga 64. Waxay nolosheeda inteeda kale ku qaadan lahayd beerteeda Andalusia, iyadoo ay la joogto hooyadeed oo daryeeli lahayd. Dhakhaatiirtu waxay rumaysnaayeen inay nolol caadi ah ku noolaan karto sababta oo ah dawo cusub oo mucjiso ah oo lagu daweyn jiray, balse Flannery kalsooni badan kuma qabin, iyadoo si toos ah u dareemaysay saamaynta xun ee ay keentay dawadu, una malaynaysay in jirkeedu uusan muddada dheer u adkaysan doonin. Waxay jeclayd hooyadeed, balse way kala duwanaayeen. Hooyadeed waxay ahayd haweeney hadal badan, xiisaysa sumcadda iyo muuqaalka. Toddobaadyadii ugu horreeyey ee ay guriga ku noqotay, Flannery waxay dareentay cabsi iyo cidhiidhi. Sida aabaheed ayay ahayd, dabeecad adag, madax adeyg leh. Waxay jeclayd inay nolosheeda ku noolaato si ay iyadu rabto, halka hooyadeed ay ahayd mid xakamaysa oo faraha badan. Laakiin wax ka sii weyn taas, Flannery waxay la xiriirisay awooddeeda hal abuurka ah iyo xorriyadda ay ku haysatay nolol ka baxsan Georgia, iyadoo la nool dad fikir leh oo ay wadaagi karto doodaha qotada dheer. Halkaas ayay maskaxdeedu ku ballaadhaysay. Andalusia waxay u ekaatay xabsi, waxayna ka walwalsanayd in maskaxdeedu cidhiidhi noqoto. Laakiin markay ka fikiraysay dhimashada oo si dhab ah u soo wajahday, waxay si qoto dheer uga fiirsatay jihada nolosheeda. Waxay garatay in waxa ugu muhiimsan ee ay leedahay uusan ahayn saaxiibada, goobta ay ku nooshahay, ama xitaa caafimaadkeeda laftiisa, ee uu yahay qorista, in ay muujiso fikradaha iyo aragtiyaha ay urursatay intii ay noolayd. Waxay lahayd sheekooyin badan oo ay rabto inay qorto iyo dhowr buug oo kale. Waxaa laga yaabaa in ku noqoshadeedu guriga aysan ahayn nasiib darro, balse ay qayb ka tahay qorshe qarsoon oo Ilaahay u dejiyey. Qolkeeda Andalusia oo ka fog dunida kama jiri lahayn wax mashquul ah. Waxay hooyadeed si cad ugu sheegtay in labada ama saddexda saacadood ee ay subax kasta u hurayso qorista ay yihiin saacado quduus ah oo aan la carqaladayn karin. Hadda waxay awooddeeda oo dhan u weecisay shaqadeeda, iyadoo si qoto dheer ugu dhex milmaysay dabeecadaha ay abuurayso si ay noloshooda u soo saarto. Iyadoo ku dhex jirta bartamaha Georgia, waxay dhegaysan jirtay dadka booqda iyo shaqaalaha beerta, waxayna ka maqlaysay codadka jilayaasheeda iyo qaabka ay u hadlaan, taasoo ku qotomisay dhulka iyo dhaqanka koonfurta oo ay aad u xiisaysay. Bilihii ugu horreeyey ee ay guriga joogtay, waxay bilowday inay dareento joogitaanka aabaheed, sawiradiisa, alaabtiisii uu jeclaa, iyo buugyaraha xusuus qorka uu qoray. Joogitaankiisa ayaa ku dhex wareegayay. Wuxuu rabay inuu noqdo qoraa, taas Flannery way og tahay. Waxaa laga yaabaa inuu rabay inay iyadu guulaysato meeshii uu ku guuldaraystay. Haddaba cudurka halista ah ee ay wadaageen wuxuu noqday silsilad adag oo isku xirta. Waxay dareentay isla xanuunkii uu isaga la kulmay. Laakiin iyadu way qori doontaa, xanuun kasta ha jiro ee, si ay u rumayso riyadii uu aabaheed ku arkay carruurnimadeeda. Iyadoo sidaas u fekeraysa, waxay garatay inuusan jirin wakhti la lumiyo. Imise sano ayay sii noolaan doontaa iyadoo caafimaadkeedu sii liitayo? Inay diiradda saarto shaqadeeda waxay kaloo ka caawin doontay inay iska ilowdo jirada. Markay qorayso, way iska iloobi jirtay nafteeda, waxayna si buuxda ugu dhex milmi jirtay dabeecadaha ay abuurtay. Waxay u arkaysay in qoristu tahay waayo aragnimo diini ah oo qofka naftiisa uu ka dhumo. Mar ay saaxiib u qortay warqad ay ku sheegtay jiradeeda, waxay tidhi, haddii aan hal il ku dhufto, waxaan arrintan oo dhan u arki karaa nimco. Waxaa jiray nimcooyin kale oo ay tirin karto. Iyadoo hore u ogaatay cudurkeeda, waxay heshay wakhti ay la qabsato fikradda ah inay da'yar dhimanayso, taas oo dhimaysa cabsida. Waxay baratay inay qiimayso daqiiqad kasta iyo khibrad kasta. Waxay ka faa'iidaysatay kulanka kasta ee ay la yeelato dadka. Maadaama aysan wax badan ka filayn nolosha, wax kasta oo ay hesho waxay u lahaayeen micne. Ma jirin sabab ay uga cawdo ama u naxariisto nafteeda, dhimashadu waa mid qof walba sugaysa. Sidaas darteed way fududaatay inay iska ilowdo arrimaha yaryar ee dadka kale murugada geliya. Xitaa way qosli jirtay markay nafteeda eegto, iyadoo timo la iyo ul ku socota. Markay dib ugu noqotay qorista si ay u sii wado shaqadeeda, Flannery waxay dareentay isbeddel kale oo gudaha ah, faham iyo nacayb sii kordhaya oo ay u qabto jihada ay nolosha iyo dhaqanku u socdaan Ameerika 1950 meeyadii. Waxay dareentay in dadka ay sii noqonayaan kuwo dusha ka qurux badan, balse gudaha ka madhan, kuwaas oo ku mashquulsan hanti iyo madadaalo, una dhaqmaya sida carruurta caajisan. Waxay u muuqdeen kuwo ruux ahaan go'an, aan xidhiidh la lahayn taariikhdooda iyo diintooda, iyagoo aan lahayn ujeedo sare oo nolol ah. Asalka dhibkaasna wuxuu ahaa awood la'aanta ay u leeyihiin inay si dhab ah u wajahaan dhimashada iyo culayskeeda. Waxay dareenkan ku muujisay sheeko ay ku dhiirigelisay jiradeeda oo cinwaankeedu ahaa The Enduring Chill.
Halkaas, jilaha ugu weyn waa nin dhalinyaro ah oo si daran u jiran oo gurigiisa ku noqda Georgia. Markuu tareenka ka degayo, hooyadii oo halkaas ku sugnayd ayaa ku qaylisay si gaaban, wejigeeduna wuxuu noqday yaab. Wuxuu ku farxay inay si degdeg ah uga garatay wejigiisa inuu geeridu ku soo socoto. Wuxuu rumaysan yahay in hooyadiis oo 60 jir ah ay ugu dambayntii wajahday runta, wuxuuna malaynayaa in haddii ay tan ka badbaado, ay caawin doonto inay qaangaarto. Flannery waxay aragtay in dadka ay lumiyeen bini'aadamnimadoodii, awoodna u yeesheen nooc kasta oo arxan darro ah. Ma aysan danayn midba midka kale, waxayna isu arkayeen kuwo ka sarreeya dadka kale. Haddii ay arki lahaayeen waxa iyadu aragtay, nolosha oo gaaban, qof walbana u baahan inuu xanuunsado oo dhinto, waxa ay u beddeli lahayd sida ay u nool yihiin, waxay noqon lahaayeen kuwo bislaada, qalbiyadooduna wuu jilcay lahaa. Akhristayaasheeda waxay u baahnaayeen xabad dhinaca kaga dhacda si ay uga toosaan hurdo maskaxeedkooda. Waxay taas ku samayn lahayd iyada oo si dhab ah u muujinaysa damaca iyo xumaanta ku qarsoon dabeecadaha dadka, kuwaas oo marka hore u muuqda kuwo wanaagsan. Hal dhib oo ay la kulantay noloshan cusub ayaa ahaa kelinimo ba'an. Waxay u baahnayd dadka si ay qalbigeeda u dejiso, waxayna ka heshay dhiirigelin dadka ay la kulanto oo ay sheekooyinka ka abuurto. Markii sumcadeedu korodhay kadib daabicidda Wise Blood iyo ururinta sheekooyinkeeda, mararka qaar waxay booqashooyin ka heli jirtay qorayaal kale iyo taageerayaal, waxayna nolosheeda u hibaysay daqiiqadahaas, iyadoo fiiro gaar ah u yeelan jirtay dabeecadahooda. Si ay uga buuxiso firaaqada u dhexaysa booqashooyinka, waxay bilowday waraaqo badan oo ay isdhaafsato asxaab iyo taageerayaal sii kordhaya, iyadoo u jawaabi jirtay qof kasta oo u qoro. Qaar badan waxay ahaayeen dad niyad jabsan. Waxaa ka mid ahaa wiil da'yar oo ku nool Midwest oo isdildoon ah, iyo gabar degan Georgia oo lagu magacaabo Betty Hester, oo dareentay ceeb inay lesbian tahay, waxayna si joogto ah u wada xiriiri jireen. Flannery weligeed ma xukumin, iyadoo is ogeyd inay iyaduna tahay qof ka baxsan caadiga. Dadkan ay warqadaha la qori jirtay waxay u bixisay talo iyo naxariis, iyadoo had iyo jeer ku boorin jirtay inay tamartooda u adeegsadaan wax ka baxsan naftooda. Warqaduhu waxay ahaayeen hab ku habboon Flannery, sababtoo ah waxay u oggolaanayeen inay dadka jir ahaan ka fogaato. Waxay ka cabsan jirtay xiriir dhow, maadaama uu la macno noqon lahaa inay la xidhnaato dad ay si degdeg ah uga tegi doonto nolosha. Sidan ayay si tartiib tartiib ah u dhistay bulsho ku habboon ujeedadeeda. Bogga 67. Iyada oo og in dhammaan awooddeeda garaadka ee ka hartay ay u adeegsan karto, Flannery waxay garatay masiirkeeda sida qoraa, waxayna ku noolayd nolol hodan ah oo aan la barbar dhigi karin. Hadda wax cabasho ama ka shallayn ah ma jirin, marka laga reebo sheekooyinkii aan dhammaysnayn. Bishii Luulyo 3 1, iyada oo daaweynaysa roobka xagaaga ee ka daaya daaqadeeda, si lama filaan ah ayay miyir beelka u lumisay, waxaana lagu qaaday isbitaalka. Waxay geeriyootay subaxdii hore ee August 3, iyadoo 39 jir ah. Sida uu ahaa doonisteedii ugu dambaysay, Flannery waxaa lagu aasay meel u dhow aabaheed. Fasiraad: sanadihii ka dambeeyey bilowga cudurka lupus, Flannery O'Connor waxay ogaatay wax gaar ah. Marka ay la macaamilayso saaxiibada, booqdayaasha iyo dadka ay waraaqo la isdhaafsato, waxay badanaa ka ciyaari jirtay doorka talobixiyaha, iyadoo dadka siisay hagid ku saabsan sida loo noolaado, tamarta loo geliyo, sida loo dego xilliyada adag iyo sida loo yeesho ujeedo nolosha. Dhanka kale, iyadu waxay la halgamaysay dhimasho iyo xanibaado jireed oo daran. Waxay dareentay in dad badan oo dunida ku nool ay lumiyeen jihadooda. Ma aysan awoodin in si buuxda ay ugu huraan shaqadooda ama xiriirkooda. Had iyo jeer waxay isku dayi jireen waxyaabo kala duwan, raadin jireen raaxo iyo madadaalo cusub, laakiin gudaha waa ay madhnaayeen. Waxay fududayd in ay burburaan marka ay la kulmaan dhibaato ama kelinimo, waxayna ku tiirsanaayeen iyada sidii qof adag oo runta ku sheegi kara naftooda oo hagidsiin kara. Sida ay u aragtay, farqiga u dhexeeya iyada iyo dadka kale wuxuu ahaa mid fudud. Flannery waxay sanadba sanad kadib si toos ah u wajahday dhimashada iyada oo aan ka leexan. Ma aysan ku tiirsan rajooyinka mustaqbalka, daawada, ama inay murugada ku daboolaan khamri ama balwad. Waxay aqbashay xukunka dhimashada hore ee loo soo rogay, iyadoo u adeegsanaysa ujeedooyinkeeda. Flannery, u dhowrida dhimashadu waxay ahayd wicitaan ay ku kiciso nafteeda, dareen degdeg ah ku abuurayso, iimaan diini ku qoto dheer ku dhisayso, iyo yaab ku abuurto waxyaabaha qarsoon iyo hubanti la'aanta nolosha. Waxay u adeegsatay dhimashada si ay u barato waxa dhab ahaantii muhiimka ah, kana fogaato murugada iyo arrimaha yaryar ee dadka kale dhibaan. Waxay ka dhigaysay hadafkeeda joogitaanka hadda si ay uga mahadceliso daqiiqad kasta iyo kulanka kasta. Iyada oo og in cudurkeedu u leeyahay ujeedo, ma jirin baahi ay nafteeda uga naxariisato. Markay si toos ah u wajahday, waxay isku adkaysatay, xanuunka jirkeeda maaraysay, waxayna sii waday qorista. Markii ay heshay xabad kale, kala tegii Eric, waxay awooday inay soo kabato bilo kadib, iyada oo aan qoomamayn ama kelinimo kale kusii dhicin. Tani waxay ka dhigan tahay in ay si buuxda ula qabsatay xaqiiqda ugu dambaysa ee dhimashada. Dhanka kale, dad badan oo kale, oo ay ku jiraan qaar ay taqaan, waxay la ildaran yihiin khasaaraha xaqiiqda, iyagoo ka fogaada fikirka dhimashadooda iyo waxyaabaha kale ee nolosha adag. Dhiirigelinta ay si qoto dheer ugu leedahay dhimashada waxay lahayd faa'iido kale oo muhiim ah: waxay kordhisay naxariisteeda iyo dareenkeeda isku xirnaanta dadka. Waxay la lahayd xiriir gaar ah oo dhimashada guud ma aysan ka dhignayn keliya masiir u gaar ah, balse waxay si dhow ula xiriirtay aabaheed. Xanuunka iyo dhimashadooda way isdhex galeen.
Waxay aragtay in dhowrkeeda dhimashadu ay tahay wicitaan ay ku sii socoto si ay u aragto in dhammaanteen aan ku xiranahay dhimashadeena caadiga ah oo ay noo siman tahay. Waa masiirka aan wadaagno oo inoo keena isku xirnaan, waa in aanu naga toosin wax dareen ah oo ka sarreeya ama kala fogaansho. Kordhinta naxariista Flannery iyo dareenka midnimada dadka, sida ku cad rabitaankeeda xooggan ee ay ula xiriirto nooc kasta oo dad ah, waxay keentay in ay ka baxdo xadidaadkii ugu weynaa fikirada cunsuriyadda ee ay ka heshay hooyadeed iyo qaar badan oo koonfurta ka mid ah. Waxay aragtay si cad nafteeda oo la dagaalantay, gaar ahaan shaqadeeda. Bilihii hore ee 1960 meeyadii waxay taageertay dhaqdhaqaaqa xuquuqda madaniga ah ee uu hogaaminayay Martin Luther King Jr. Sheekooyinkeeda dambe waxay bilaabeen inay muujinayaan aragti ah in dhammaan jinsiyadaha Maraykanka ay maalin u iman doonaan si siman, iyagoo ka gudbaya raadadkii mugdiga ahaa ee taariikhda dalkooda. In ka badan 13 sano, Flannery O'Connor waxay si toos ah u wajahday dhimashada iyadoo aan indho ka leexan. Dhab ahaantii, iimaanka diinteedu wuxuu ka caawiyey inay ruuxdeeda ilaaliso, balse Flannery lafteedu way ogeyd in dad badan oo iimaan leh ay sidoo kale buuxaan mala awaal iyo khiyaano marka ay timaado dhimashadooda, islamarkaana ay u nugul yihiin dulqaad la'aan iyo arrimaha yaryar sida qof kale. Waxay dooratay in cudurkeeda halista ah uu noqdo wadiiqada ay ku noolaan karto nolol buuxda oo macno leh. Fahm, waxaan caadi ahaan sheekooyinka sida Flannery O'Connor u akhrinaa annagoo ka fog. Way nagu fududaanaysaa inaan dareenno nasasho annagoo isbarbardhigayna xaaladeena raaxada leh. Laakiin tani waa qalad weyn. Masiirkeedu waa masiirkeena, dhammaanteen waa geedi socod dhimasho, dhammaanteen la kulanayno hubanti la'aan isku mid ah. Xaqiiqdii, iyadoo dhowaanta dhimashadu sidaas u jirto oo muuqata, waxay haysatay faa'iido, waxay khasabtay inay si toos ah u wajahdo dhimashada oo uga faa'iidaysto wacyigeeda. Annaga, dhinaca kale, waxaan ku wareegi karnaa fikirka, waxaan qiyaasi karnaa waqti aan dhammaad lahayn oo horena nolosha uga duldhicin karnaa. Markii xaqiiqadu na soo wajahdo, marka laga yaabo inaan helno xabad nafta naga soo gaarta sida dhibaato lama filaan ah oo xirfadeena, jacayl xanuun leh, geerida qof qaraabo ah, ama xitaa cudur nafta halis gelinaya, badanaa ma diyaarsanayn inaan la tacaalno. Ka fogaanshahay fikirka dhimashada ayaa dejisay habka aan u wajahno xaqiiqada kale ee xun iyo dhibaatooyinka. Si fudud ayaan u kacsanaa oo dheelitirnaanteena way luntaa, dadka aan mas'uul ka ahayn ayaan ku eedaynaa, xanaaq iyo naxariis la'aan ayaan isku dareemnaa, ama waxaan dooranaa madadaalo iyo wadiiqooyin degdeg ah oo xanuunka yareeya. Tani waxay noqotaa caado aan ka bixi karin, waxaanan dareemnaa welwel guud iyo madhnaanta ka dhalata ka fogaanshahan. Ka hor inta aysan tani noqon caado nololeed, waa inaan nafteena ka toosinaa hurdadan mala awaalka ah si dhab ah oo joogto ah. Waa inaan si toos ah u wajahnaa dhimashadeena, iyada oo aan ka leexan iyo iyada oo aan isku khiyaamaynin meditation gaaban oo muuqata. Waa inaan xoogga saarnaa hubanti la'aanta ay dhimashadu wakiisho, waxay imaan kartaa beri, sida dhibaato kale ama kala tag. Waa inaan joojino dib u dhigista wacyigeena. Waa inaan joojino dareenka ah inaan ka sarrayno ama gaar u nahay, annagoo aragna in dhimashadu tahay masiir aan wadaagno iyo wax inoo keenaya isku xirnaan naxariis leh. Dhammaanteen waxaan ka mid nahay walaalnimada iyo walaaltinimada dhimashada. Sidaas waxaan u qaabayn karnaa nolosheena si ka duwan. Iyada oo dhimashadu noqotay saaxiib la aqoon, waxaan fahanaa sida ay noloshu u gaaban tahay iyo waxa dhab ahaantii muhiimka ah. Waxaan dareemnaa dareen degdeg ah iyo qoto dheer, bogga 660. Dareenka ka goyitaanka iyo qiimaha nolosha markaan fiiro gaar ah u yeesho nolosheenna iyo wakhtiga aan ku luminay khaladaad iyo caajis, iyadoo aan haysan aqoonta lagama maarmaanka u ah si aan u noolaano. Markii aan ka fikirno inta jeer ee aan qalday qalbigeena iyo nafteena, qalbigaygu wuu garaacaa. Noloshu waa hadiyad, noloshu waa farxad, daqiiqad kasta waxay noqon kartaa wakhti farxad aan dhammaad lahayn. Haddii dhalinyaradu keliya ay ogaadeen. Hadda noloshaydu way isbedeli doontaa, hadda waan soo noolaadaa. Walaal qaali ah, waxaan dhaartay inaan rajo lumin doonin. Waxaan qalbigayga nadiif iyo furfurnaan ku hayn doonaa. Waxaan dib u dhalan doonaa si ka wanaagsan. Fyodor Dostoyevski furayaasha dabeecadda aadanaha. Haddii aan kasoo laaban lahayn oo aan si dhab ah u fiirin lahayn taxanaha fikiradeenna maalinlaha ah, waxaan ogaan lahayn sida ay usoo noqnoqdaan walwal, mala awaal iyo cadho, sida wareeg joogto ah. Xitaa marka aan socod ku jirno ama qof la sheekaysano, guud ahaan waxaan ku xirnaa monolog gudaha ah oo keliya kala badh dhegaysanayno waxa aan aragno ama maqalno. Si kastaba ha ahaatee, mararka qaar dhacdooyin gaar ah waxay kicin karaan nooc kale oo fikir iyo dareen ah. Tusaale ahaan, haddii aan safar ku tagno dal aan horay u booqan, meel ka baxsan raaxada caadiga ah, si lama filaan ah indhaheenna ayaa firfircoonaan doona, wax kasta oo aan aragno iyo maqallo waa kasii firfircoonaan doonaan. Si aan uga fogaanno dhibaatooyinka ama xaaladaha halista ah ee meeshaas aan caadiga ahayn, waa inaan fiiro gaar ah u yeelanaa. Sidoo kale, haddii aan u socono safar oo aan dadka aan jecelnahay ku macsalaamayno, kuwa aan muddo arki doonin, waxaan si lama filaan ah u arki karnaa si ka duwan. Caadi ahaan waxaan u qaadnaa dadkaas sidii wax iska caadi ah, laakiin hadda waxaan si dhab ah u fiirinaynaa muuqaalada wejiyadooda oo aan dhegaysanaa waxa ay leeyihiin. Dareenka kala tagga soo socda wuxuu naga dhigaa kuwo xasaasi ah oo fiiro gaar ah leh. Nooc ka sii daran ayaa dhici kara haddii qof aan jecelnahay, waalid, lamaane ama walaal, geeriyoodo. Qofkani wuxuu door weyn ka ciyaaray nolosheena, waxaan ku dhex aragnay nafteena, waxna naga maqnaa qayb ka mid ah nafteena. Markaan la tacaalno hooska dhimashadeena ayaa nagu soo dhacaya muddo gaaban.
Waxaan ogaanay joogitaanka lumintaas waarta oo waxaan ka shallaynay inaanan si dhab ah u qadarin. Waxaana laga yaabaa inaan xitaa dareemno caro in noloshu dadka kale ku socoto sidii caadiga ahayd, iyagoo aan ogayn xaqiiqda dhimashada ee si lama filaan ah inoogu dhacday. Maalmo ama toddobaadyo kadib lumintaas, guud ahaan waxaan nolosha u aragnaa si ka duwan. Dareenkeennu waa kasii xasaasi badan yahay. Waxyaabo gaar ah waxay dib noogu soo celinayaan xusuus qofka dhintay. Xoogganida dareenkan wuu baabayaa, laakiin mar kasta oo qofkaas la xasuusino, qayb yar oo dareenkaas ka mid ah ayaa soo laabanaysa. Haddii aan u aragno dhimashada sidii albaabna cabsi gelinaya guud ahaan, khibradaha kor ku xusan waa tusaalooyin yar yar oo naga turjumaya dhimashadeena. Kala taga dadka aan naqaano, safarka dal aan aqoon u lahayn, si cad u gelitaanka wejiyo cusub ee nolosha, dhammaantood waa isbeddelo nagu kalifaya inaan dib u eegno waxa hore u dhacay, sidii qayb naga mid ah ay u dhimatay. Xilliyadaas iyo xilliyada murugada xooggan ee ka dhalata dhimasho dhab ah, waxaan dareemnaa xoojinta dareenka iyo qotodheeraanta shucuurta. Fikradaha nooc kale ah ayaa nagu soo dhaca. Waxaan noqonaa kuwo fiiro gaar ah leh. Waxaan oran karnaa khibradeena nolosha waa mid tayo ahaan ka duwan oo xooggan sida aan si ku meel gaar ah u noqonay qof kale. Dabcan, isbeddelkan fikir, dareen iyo dareenka ayaa ugu xoog badan haddii aan nafteena ka badbaadno khatar dhimasho. Waxba iskuma eka kadib khibrad noocaas ah. Aan ugu yeerno saamaynta dhimashada la yaabka leh, wakhtiyadan iyo kulamadan waxay leeyihiin natiijo la yaab leh oo nagu dhigaysa kuwa kasii feejigan oo nool. Saamaynta la yaabka leh waxaa lagu sharxi karaa sidan: aadanaha ahaan, dhimashadu ma aha keliya cabsi balse sidoo kale waa xaalad aan raaxo lahayn. Annaga keliya ayaa si dhab ah u og waxa dhimanaysa naga sugaya. Guud ahaan, awooddeenna sida noole ahaan waxay ku tiirsan tahay awoodda aan u leenahay fikirka iyo ka fiirsashada. Laakiin kiiskan gaarka ah, fikirkeennu waxba ma tarayo oo keliya waa murugo. Waxa keliya ee aan aragno waa xanuunka jireed ee dhimashada, kala tagga dadka aan jecelnahay, iyo hubanti la'aanta wakhtiga ay imaan karto. Waxaan samaynaa wixii aan kari karno si aan uga fogaano fikirkan, si aan nafteena uga mashquulino xaqiiqda, laakiin wacyiga dhimashadu mar walba wuxuu ku jiraa maskaxda oo gebi ahaanba lama baabi'in karo. Bogga 603. Tani waxay muujinaysaa sida qoto dheer ee loo baahan yahay in aan ku qarino wacyiga dhimashada iyo in aan nafteena ka yarayno cabsiyaheeda. Intaa waxaa dheer, hadda dhowaan waxaan bilownay inaan caabudno dada yar oo aan ku abuurno nooc ka mid ah caqiido la taaban karo. Waxyaabaha duugoobay, filimada hore, si aan ogayn ayay noogu xusuusinayaan gaabanida nolosha iyo qadarka naga sugaya. Waxaan raadinaa siyaabo aan uga fogaanno oo aan isku hareer marino waxa cusub, cusub iyo soo jiidasho leh. Dad qaar ayaa xitaa bilaabay inay rumaystaan in teknoolojiyadda ay si kasta u ka adkaan karto dhimashada lafteeda, taasoo ah heerka ugu sarreeya ee been abuurka aadanaha. Guud ahaan, teknoolojiyaddu waxayna siinaysaa dareen ah inaan leenahay awoodo ilaahnimada u dhow oo aan nolosha dheerayn karno oo aan iska indhatiri karno xaqiiqda muddo dheer. Arrintan ma ka xoog badanaynin awoowayaashayadii hore ee ugu aasaasiga ahaa, waxaan keliya helnay siyaabo cusub oo aan isku khiyaamayno. Sida natiijo ka dhalatay, waxaan aad ugu yar tahay qof diyaar u ah inuu ka hadlo mawduucan sida xaqiiqada shakhsiyeed ee aan dhammaanteen wajahnay iyo sida aan uga maarmino si caafimaad leh. Mawduucani waa mamnuuc. Sharciga dabiiciga ah ee aadanaha awgiis, marka aan si aad ah ugu sii socono been abuurka, saamaynta la yaabka leh waxay nagu dhacdaa jihada xun, taasoo nolosheena ka dhigaysa mid xadidan oo u eg dhimasho. Waxaan ogaanay dhimashadeena hore inta aan carruurnimadu jirin, taas oo na siisay welwel aanan xasuusan karin laakiin aad u dhab ah oo muuqata. Welwelkaas lama tirtiri karo ama la diidi karo. Wuxuu nagu dhex jiraa qaab awood badan oo qarsoon markaan noqono dadweyne. Marka aan dooranno inaan ka qarino fikirka dhimashada, welwelkeenu wuxuu keliya ku sii kordhaa annagoo aan la kulmin isha uu ka yimid. Dhacdo kasta oo yar ama hubanti la'aanta mustaqbalka waxay u badan tahay inay kiciso welwelkan oo xitaa ka dhigto mid joogto ah. Si aan uga hortagno, waxaan u janjeersanaa inaan xadidno fikirrada iyo howlaheena. Haddii aan ka bixin raaxada maskaxdeena iyo ficiladeena, waxaan ka dhigi karnaa nolosha mid la saadaalin karo oo ka yaraanaysa nuglaanta welwelka. Qaar ka mid ah balwadaha cuntada, kicinta maskaxda, ama noocyada madadaalada waxay leeyihiin saameyn isku mid ah oo dulqaad ah. Haddii aan tan u qaadno heer ku filan, waxaan sii kordhinaynaa isnafsadeena oo waxaan ka yaraanaynaa ku tiirsanaanta dadka kale, kuwaas oo badanaa kiciyo welwelkeena iyadoo ay sabab u tahay dhaqankooda aan la saadaalin karin. Waxaan isbarbardhigi karnaa nolosha iyo dhimashada sidan: dhimashadu waa xasilooni buuxda, dhaqdhaqaaq la'aan iyo isbeddel aan ka ahayn burbur. Dhimashada waxaan ka gonaa dadka kale oo gebi ahaan kelinimo ku jirnaa. Noloshu dhanka kale waa dhaqdhaqaaq, xiriir la leh noolaha kale iyo kala duwanaanshaha noocyada nolosha. Marka aan diidno oo aan ka qarino fikirka dhimashada, waxaan quudinaa welwelkeena oo waxaan ka dhignaa kuwa gudaha ka mid ah u eg dhimasho, ka goday dadka kale, fikirkeena caado u noqday oo soo noqnoqday, dhaqdhaqaaq iyo isbeddel yar. Dhanka kale, aqoonta iyo soo dhowaanshaha dhimashada, awoodda aan u leenahay inaan ka hortagno fikirkeeda waxay leedahay saameyn la yaab leh oo nagu dhigaysa kuwa kasii nool, sida sheekada Flannery O'Connor si wanaagsan u muujisay. Marka aan la xiriirno xaqiiqada dhimashada, waxaan si qoto dheer ula xiriirnaa xaqiiqada iyo buuxdaanta nolosha. Marka aan dhimashada ka goyno nolosha oo aan ka qarino wacyigeeda, waxaan samaynaynaa wax ka soo horjeeda.
Waxa aan ugu baahannahay dunida casriga ah waa siyaabo aan isku abuurano saamaynta layaabka leh ee togan. Qaybta soo socota waa isku day lagu caawinayo taas, iyada oo la samaynayo falsafad wax ku ool ah oo beddelaysa wacyiga dhimashadeena una beddelaysa wax faa'iido leh oo kobciya nolosha. Falsafad nolosha iyada oo loo marayo dhimashada. Dhibaatada aadanaha ayaa ah inaan ka warqabno dhimashadeena, laakiin aan ka baqno inaan wacyigan horay u qaadno. Waxay u eg tahay sidii inaan joogno xeebta badweyn oo aan ka horjoogsano sahmintiisa, xitaa dhabarka u jeedsano. Ujeeddada wacyigeena waa in aan mar walba u qaadno intii aan kari karno. Taasi waa isha awooddeena sida noole, waxa aan loogu yeerayo inaan samayno. Falsafada aan qaadanayno waxay ku tiirsan tahay awooddeena aan u leexano jihada kasoo horjeeda waxa aan caadi ahaan u dareemno dhimashada, si aan u eegno si dhow oo qoto dheer, xeebta uga baxno oo aan sahamino hab kale oo nolosha iyo dhimashada u wajaho intii aan awoodno. Waxyaabaha soo socda waa shan istiraatiijiyadood oo muhiim ah oo leh layliyo ku habboon si ay nooga caawiyaan inaan tan gaarno. Waxaa fiican in dhammaantood la dhaqangeliyo si falsafadan u dhex gasho wacyigeenna maalinlaha oo u beddesho khibradeenna gudaha. Hal, ka dhig wacyiga mid muuqda oo dareen leh. Sababta cabsi darteed waxaan dhimashada u beddelnaa wax mala awaal ah, fikir aan mararka qaar ka fekeri karno ama ka qarin karno. Laakiin noloshu ma aha fikir, waa xaqiiqo jir iyo dhiig leh, wax aan ka dareemno gudaha. Nolosha oo aan lahayn dhimasho ma jirto. Dhimashadeena waa xaqiiqo jir iyo dhiig la mid ah nolosha. Laga bilaabo marka aan dhalanno, waa joogitaan jirkeena ku jira, iyadoo unugyadeena ay dhimanayaan oo aan gaboweyno. Waa inaan sidaas u dareemnaa. Waa inaanan u arkin mid naxdin leh ama argagax gelinaya. Ka gudubka xanibaadan halkaasoo dhimashadu tahay mala awaal waxay leedahay saamayn aad u weyn oo nafteena xoraysa, iyadoona xiraysa dunida ku hareeraysan oo kordhisa dareenkeena. Disembar 1849, qoraaga 27 jirka ah ee Fyodor Dostoyevski, oo xabsiga ku jiray ka qaybgalka waxaa lagu sheegay shirqool ka dhan ah boqorka Ruushka, ayaa isaga iyo maxaabiistiisa kale si lama filaan ah loogu qaaday fagaaraha magaalada St Petersburg, laguna wargeliyey inay lagu fulin doono xukun dhimasho dembiyadooda awgood. Xukunkan dhimashadu gebi ahaanba lama filayn. Dostoyevski wuxuu haystay dhowr daqiiqo oo uu isu diyaariyo ka hor inta uusan wajahayn rasaasta. Daqiiqadahaas yar, shucuur uu hore u dareemin ayaa si lama filaan ah u soo dhacday. Wuxuu arkay shucaaca iftiinka ee ku dhacaya doomeka kiniisad, wuxuuna arkay in dhammaan noloshu tahay mid ku meel gaar ah sida shucaaca. Wax kasta waxay u muuqdeen kuwo kasii firfircoon. Wuxuu arkay muuqaalada wejiyada maxaabiista kale iyo sida uu u arki karo cabsi ka dambaysa geesinimadooda. Waxay u eg tahay in fikiradooda iyo dareenkoodu noqdeen kuwo hufan. Daqiiqadii ugu dambaysay, wakiil ka socda boqorka ayaa ku soo dhacay fagaaraha, isagoo ku dhawaaqay in xukunadooda loo bedelay sannado shaqo adag ah Siberia. Markii uu si buuxda u saameeyey la kulanka dhimashada, Dostoyevski wuxuu dareemay dib u dhalasho. Khibraddaas waxay ku sii jirtay noloshiisa inteeda kale, iyada oo dhiirigelin u noqotay qoto dheerida naxariista iyo kordhinta awoodda uu ku arko dadka iyo xaaladaha. Khibraddan ayaa sidoo kale dhacday dadka kale ee si qoto dheer oo shakhsiyeed ula kulmay dhimashada. Sababta saamayntan ayaa lagu sharixi karaa sidan: caadi ahaan waxaan nolosha ku jirnaa xaalad aad u mashquul badan, sidii riyo, indhahayguna waxay u jeedaan gudaha. Inta badan hawsha maskaxdeenna waxay ku wareegtaa mala awaal iyo cadho gudaha ah oo xiriir yar la leh xaqiiqda. Soo dhowaanshaha dhimashadu si lama filaan ah ayuu nagu soo jeedinayaa iyadoo jirkeennu ka falcelinayo halista. Waxaan dareemnaa qulqulka adrenalinka dhiigga oo maskaxda iyo neerfayaasha ka gudbaya si xoog badan. Tani waxay maskaxda u soo jeedisaa heerka sarreeya. Bogga 666. Waxay noo oggolaanaysaa inaan ogaano faahfaahinta cusub, inaan aragno wejiyada dadka si ka duwan, oo aan dareemno joogitaanka ku meel gaarka ah ee wax kasta oo nagu xeeran, taasoo qoto dheeraysa jawaabaha dareenka ee aynu bixino. Saamayntan waxay sii jiri kartaa sannado, xitaa tobanaan sano. Ma soo saari karno khibraddaas annagoo halis gelinayna nolosheenna, laakiin waxaan ka heli karnaa saamayn ka yar oo tijaabo ah. Waa inaan ku bilaabnaa ku fikiridda dhimashadeena oo aan isku daynaa inaan u beddelno wax ka dhab ah oo jireed. Dagaalyahanada Samurayga Jabaan, xarunta neerfaha ugu dareenka badan iyo xiriirka nolosha waxay ku jireen caloosha, qaybaha gudaha. Sidoo kale waxay ahayd xarunta xiriirkooda dhimashada, waxayna ku fikirayeen dareenkaas si qoto dheer intii suurtagal ah si ay u abuuraan wacyi jireed oo ku saabsan dhimashada. Laakiin caloosha ka baxsan, waxaan sidoo kale dareemi karnaa wax la mid ah lafahayaga marka aan daalanahay. Badanaa waxaan dareemi karnaa jir ahaanta intaa ka horreysa hurdada. Daqiiqado kooban waxaan dareemaynaa inaan ka gudbayno hal nooc oo wacyi ah una gudbayno mid kale, taasoo leh dareen dhimasho. Wax cabsi ah kuma jirto tan. Dhab ahaantii, marka aan u dhaqaaqno jihadan, waxaan samaynaynaa horumar weyn oo lagu yaraynayo welwelkeena joogtada ah. Waxaan sidoo kale adeegsan karnaa mala awaalkayaga, annagoo sawirayna maalinta ay dhimashadeena timaado, halka aan joogno, sida ay u timaado. Waa inaan tan ka dhignaa mid sida ugu muuqata. Waxay noqon kartaa beri. Waxaan sidoo kale isku dayi karnaa inaan aragno adduunka sidii inaan wax walba markii ugu dambaysay arkayno, dadka nagu hareeraysan, muuqaalada iyo dhawaaqa maalinlaha ah, buuqa taraafikada, dhawaaqa shimbiraha, aragtida daaqada ka baxsan. Aan sawirno waxyaalahan oo sii socda iyada oo aan annaga la jirin, kadibna si lama filaan ah nafteena dib ugu soo noolaano. Faahfaahintii hore waxay hadda u muuqan doonaan iftiin cusub, lama qaadanin ama si bad ah loo dareemin. Aan ka dhigno joogitaanka ku meel gaarka ah ee dhammaan noocyada nolosha mid nagu dheeraada.
Xasiloonida iyo adkaysiga waxyaabaha aan aragno waa mala awaal keliya. Ma ka baqan karno xanuunka murugada ee ka dhasha fahamkaas. Adkaysiga dareenkeena, oo caadi ahaan ku xiran baahidooda iyo dhibaatooyinkooda, hadda wuxuu u furmayaa dunida iyo murugada nolosha lafteeda, waana inaan soo dhaweynaa. Sida uu qoray qoraaga Jabaan ee qarnigii 14aad Kenko, haddii bini'aadamku aan marnaba u baabayn sida dheecaanada Adashino, aan marnaba u baabayn sida qiiqa ka sarreeya Toribayama, laakiin weligiis adduunka kusii jiro, sida waxyaabuhu awooddooda u lumiyaan inayna dhaqaajiyaan. Waxa ugu qaalisan nolosha waa hubanti la'aanteeda. Ka toosa gaabanida nolosha. Marka aan si aan ogayn isku xirno wacyiga dhimashada, waxaan abuuraynaa xiriir gaar ah oo wakhtiga ah, mid aad u dabacsan oo fidsan. Waxaan malaynaynaa had iyo jeer inaan hayno wakhti ka badan xaqiiqda. Maskaxdeenna waxay u leexataa mustaqbalka, halkaas oo dhammaan rajadeena iyo doonisteennu ay fulmi doonaan. Haddii aan qorshe ama hadaf leenahay, way nagu adag tahay inaan si buuxda ugu howlgalno. Waxaan isugu sheegnaa, beri ayaan bilaabi doonaa. Waxaa laga yaabaa inaan ku qancino hadda inaan ka shaqayno hadaf ama qorshe kale, dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo soo jiidasho leh oo kala duwan, sideen ugu go'aan qaadan karnaa mid ama mid kale? Waxaan dareemaynaa welwel guud, anagoo dareemaynaa baahida loo qabo in la dhameeyo waxyaabo, laakiin had iyo jeer dib u dhigayna oo xooggeena kala firdhinayna. Kadib, haddii wakhti kama dambays ah lagu qasbo mashruuc gaar ah, xiriirka riyo lamidka ah ee wakhtiga wuu burburaa, sabab aan la garanayn awgeedna waxaan helnaa fiiro aan ku dhammayno wax maalmo gudaheed waxa qaadan lahaa toddobaadyo ama bilo. Isbeddelka wakhtiga lagu qasbay wuxuu leeyahay qayb jireed, adrenalinakeenu wuu qulqulayaa, nafta iyo maskaxda buuxinaysa, maskaxda xoogga saaraysa, hal abuurka kordhaysa. Waa mid dhiirigelin leh in la dareemo ka go'itaanka maskax iyo jidhba hal ujeedo, wax aan caadi ahaan maanta ku aragno dunida mashquulka ah. Waa inaan u aragnaa dhimashadeena sida nooc wakhti kama dambays ah joogto ah oo siinaysa saameyn la mid ah tan kor ku xusan dhammaan ficiladeena nolosha. Waa inaan ka joojinaa iskhiyaamaynta, berri ayaa dhiman karnaa, xitaa haddii aan noolaano 80 sano kale, waa dhibic keliya badda ballaaran ee wakhti, oo had iyo jeer ka dhaqso badan sidii aan u malaynaynay. Waa inaan ka toosnaa xaqiiqadan oo ka dhignaa fikir joogto ah. Fikirka joogtada ah wuxuu qaar ka mid ah dadka ka dhigi karaa inay yidhaahdaan, maxaa loo dadaalaa? Maxay muhiim u tahay dadaal badan marka ugu dambayn aan dhimanayno? Waa ka fiican tahay inaan ku noolaano raaxada hadda. Si kastaba ha ahaatee, tani ma aha qiimayn macquul ah balse waa qaab kale oo ka fogaansho. Isku haysiga raaxada iyo madadaalada waa ka fogaansho fikirka kharashkiisa iyo in la maleeyo inaan qiyaamayn karno dhimashada anagoo ka dhigayna fikirka mid aan jirin. Marka aan nafteena u hurayno raaxada, waa inaan had iyo jeer raadinaa madadaalo cusub si caajiska looga hortago, waana daal. Waa inaan sidoo kale u aragnaa baahiyadeena iyo doonisteena inay ka muhiimsan yihiin wax kasta oo kale. Tani wakhti kadib waxay dareemi kartaa mid aan nafta lahayn, oo egogaagu si gaar ah u xanaaqi karo haddii aan helin wixii aan rabnay. Marka sannaduhu dhaafaan, waxaan sii kordhinaa qadaad iyo xanaaq, waxaana nagu soo rogmaya dareenka inaan waxba qabanin oo aan wakhtiyadeena luminay. Sida uu arkay William Hazlitt, nacaybkeena dhimashada wuxuu ku kordhaa iyadoo lagu salaynayo wacyigeena ah inaan ku noolaanay si faaruq ah. Ha wacyigeliso gaabanida nolosha ficiladeena maalinlaha ah. Waxaan leenahay hadafyo la gaaro, mashruucyo la dhameeyo, xiriiro la hagaajiyo. Tani waxay noqon kartaa mashruuceena ugu dambeeya, dagaalkii ugu dambeeyey dhulka, iyadoo la tixgelinayo hubanti la'aanta nolosha, waana inaan si buuxda ugu howlgalnaa wixii aan samayno. Iyadoo wacyigan joogtada ah, waxaan arki karnaa waxa dhab ahaantii muhiimka ah, sida khilaafaadka yaryar iyo howlaha kale ee dhinaca ah ay u yihiin carqalad. Waxaan rabnaa dareenka buuxda ee ka yimaada dhammaystirka hawsha. Waxaan rabnaa inaan egoga lumiyo dareenkaas qulqulka, halka maskaxdeennu isku mid noqoto waxa aan ka shaqaynayno. Marka aan ka leexano shaqadeena, raaxada iyo madadaalada aan raadinayno waxay yeelanayaan macne iyo xoog badan, iyadoo la ogyahay in ay yihiin kuwo ku meel gaar ah. Arag dhimashada qof walba. Sanadka 1665, cudur xun oo faafa ayaa ku dhuftay London, isagoo dilay ku dhowaad 100,000 oo qof. Qoraa Daniel Defoe wuxuu jiray 5 sano markaas, laakiin wuxuu ka qayb qaatay aragtida cudurka, taasoo saameyn joogto ah ku yeelatay. 60 sano kadib wuxuu go'aansaday inuu dib u abuuro dhacdooyinkii London sanadkaas isagoo adeegsanaya indhaha sheekada qof weyn, isagoo isticmaalaya xusuustiisa, cilmi baaris badan iyo joornaalka adeerkiis, buugga la yidhaahdo A Journal of the Plague Year. Intii cudur bogga 669. Waxaa jira tusaalooyin badan oo u muuqda kasoo horjeedka, baniaadamku waxay dishay kumanaan dad kale ah, inta badan dagaal, iyadoo aragtida dhimashada maska aysan kicin dareen naxariis xitaa yar. Laakiin xaaladahan, dadka dishay waxay dareemaan inay ka duwan yihiin kuwa ay dilayaan, kuwaasoo ay u arkaan kuwa ka hooseeya biniaadamnimada oo ay gacanta ku hayaan. Laakiin cudurka faafa, qofna looma dhaafo, ma aha mid ku xiran hantida ama darajada nolosha. Qof walba waa halis isku mid ah. Marka aan dareemno nuglaanta nafteena iyo aragno nuglaanta dadka kale, dareenka caadiga ah ee kala duwanaanta iyo mudnaanta waa la dhalaaliyaa, waxaana soo baxa naxariis guud oo aan caadi ahayn. Tani waxay noqon kartaa xaalad dabiici ah haddii aan keliya sawiri karno nuglaanta iyo dhimashada dadka kale iyada oo aan laga soocin nafteena. Falsafadeena waxaan rabnaa inaan abuurno saamaynta nadiifinta ah ee cudurka faafa uu ku leeyahay caadooyinka qabiilka iyo isheersaraynta caadiga ah.
Waxaan rabnaa inaan ku bilaabno miisaanka yar, anagoo marka hore eegayna dadka nagu xeeran, gurigeena iyo goobta shaqada, aragno oo sawirno dhimashadooda oo aan ogaano sida ay si lama filaan ah u bedeli karto aragtideena iyaga. Sida uu qoray Schopenhauer, xanuunka qotodheer ee laga dareemo dhimashada ruuxa saaxiibtinimada leh wuxuu ka yimaadaa dareenka ah in qof kasta uu leeyahay wax aan la muujin karin oo u gaar ah isaga ama iyada oo keliya, sidaa darteedna si buuxda looma soo celin karo oo lama soo celin karo. Waxaan rabnaa inaan aragno gaar ahaanshiyaha qofka kale hadda, soo saarista tayadaas oo aan horay u qaadanay si dabiici ah. Waxaan rabnaa inaan dareemno nuglaantooda xanuunka iyo dhimashada, ma aha keliya nafteena. Waxaan sii wadi karnaa fikirkan. Aan eegno dadka lugeynaya magaalo kasta oo mashquul ah oo aan ogaano in 90 sano gudahood laga yaabo inaan midna noolaan doonin, anaguna ku jirno. Ka fikir malaayiin iyo balaayiin horay u soo maray, la aasay oo la ilaaway, dadka hodanka ah iyo kuwa saboolka ahba. Fikradahaas waxay ka dhigayaan mid adag in la ilaaliyo dareenka weyn ee ah in aan gaarnahay, dareenka ah in xanuunka aan la kulmi doono aanu la mid ahayn dadka kale. Marka aan abuurno xiriir jireed oo sidaas ah dadka kale iyada oo loo marayo dhimashada guud ee aan wadaagno, waxaan si fiican u maarayn karnaa dabeecadda aadanaha noocyadeeda kala duwan iyadoo dulqaad iyo xikmad leh. Tani macnaheedu ma aha inaan lumino feejignaanta dadka khatar ah ama adag. Qaabka ugu dambeeya ee tan waa dhimashada lafteeda. Iyada oo aan wajahno xaqiiqadan, baniaadamku waxay leeyihiin doorasho fudud. Waxaan isku dayi karnaa inaan ka fogaano xilliyada xanuunka leh oo aan yarayno saameyntooda anagoo nafteena mashquulinayna qaadashada daroogo ama ku mashquulida dhaqan xumo. Waxaan sidoo kale xadidi karnaa waxa aan samayno haddii aanan dadaal badan gelin shaqadeena, haddii aan hoos u dhigno himilooyinkeena, ma muujinayno nafteena fashil iyo ceeb. Haddii aan xiriirada goyno hore, waxaan ka fogaanaa xilliyo xanuun leh oo ka imanaya kala taga. Xudunta qaabkan waa cabsi ku saabsan dhimashada lafteeda, taasoo dejisa xiriirka asaasiga ah ee aan la leenahay xanuunka iyo dhibaatada, waxaana qaabkeenu noqdaa ka fogaansho. Marka wax xun dhaca, falcelinta dabiiciga ah waa inaan ka cabano waxa noloshu nagu soo kordhinayso ama waxa dadka kale noo qaban leeyihiin oo aan kasii fogaano xaaladaha caqabadaha leh. Saamaynta taban ee dhimashada Baradoxical ayaa gacanta ku haysa. Doorashada kale ee nala heli karo waa inaan nafteena u huray waxa Friedrich Nietzsche uu ugu yeedhay amor fati, jacaylka masiirka. Qaacidadayda weynida biniaadamka waa amor fati, in aan la doonin wax ka duwan sidii uu yahay, ma aha mustaqbalka, ma aha taariikhda, mana aha weligiis. Ma aha keliya in la adkaysto waxa lama huraanka ah ee dhacaya, balse in la jeclaado. Tani waxay ka dhigan tahay waxyaabo badan oo nolosha ka mid ah ma xakamayn karno, dhimashada oo ah tusaalaha ugu dambeeya. Waxaan la kulmi doonaa cudur iyo xanuun jireed. Waxaan mari doonaa kala tegiyo dadka. Waxaan wajihi doonaa fashil ka dhashay khaladaadkeena iyo xumaanta dadka kale. Hawsha aan leenahay waa inaan aqbalno xilliyadaas, xitaa aan soo dhaweyno, ma aha xanuunka, balse fursadaha lagu baranayo iyo lagu xoojinayo nafteena. Markaan sidaas samayno, waxaan xaqiijinaynaa nolosha lafteeda, annagoo aqbalayna dhammaan suurtogalnimadeeda. Xudunta tan waa aqbalaadda buuxda ee dhimashada. Waxaan tan ku dhaqaaqnaa annagoo si joogto ah u aragnaa dhacdooyinka inay yihiin kuwo masiir leh, wax walba waxay dhacaan sababo jira, waana mas'uuliyadeena inaan casharka ka baranno. Marka aan xanuunsano, waxaan aragnaa xilliyadaas sidii fursad quman oo aan uga baxno caqabadaha dunida oo aan ka fogaano mashquulka, si aan u gaabisno, u qiimayno waxa aan samaynayno, oo aan u mahadcelino xilliyada caafimaadka wanaagsan ee badan. Kartida aan ku baranno xanuunka jireed, annagoo aan degdeg u raadin wax lagu yareeyo, waa xirfad nolosha muhiim ah. Marka dadka ka soo horjeestaan doonisteena ama naga soo horjeestaan, waxaan isku daynaa inaan qiimayno waxa aan qaladnay si aan u ogaano sida aan uga baran karno dabeecadda aadanaha iyo sida aan ula macaamili karno kuwa dhibaato leh. Marka aan halis gelino oo fashilno, waxaan soo dhaweynaa fursadda aan ka baranno khibraddaas. Marka xiriiradu fashilmaan, waxaan isku daynaa inaan aragno waxa khaldan ee isdhexgalka, waxa naga maqan, iyo waxa aan rabno xiriirka xiga. Ma isku xirno nafteena si aan uga fogaano xanuunka dheeraad ah. Dhammaan xaaladahan, dabcan waxaan la kulmi doonaa xanuun jireed iyo maskaxeed, waana inaanan qiyaamayn nafteena in falsafadan si degdeg ah uga dhigi doonto taban mid togan. Waxaan ognahay inay tahay geedi socod, waana inaan qaadnaa weerarada, laakiin waqti kadib maskaxdeennu waxay bilaabi doontaa inay tan u beddesho khibrad barasho. Iyada oo tababar la samaynayo, way fududaanaysaa oo si dhaqso ah ayaa loo beddeli karaa. Jacaylkan masiirka wuxuu awood u leeyahay inuu wax walba oo aan la kulanno beddelo oo uu fududeeyo culeysyada aan wadi karno. Maxaa laga cabanayaa tan ama tan kale markii aan aragno dhacdooyinkan inay dhacayaan sababo jira awgood oo ugu dambayn iftiiminaya? Maxaa aargoosi loogu dareemayaa waxa dadka kale haystaan markii aan haysano wax ka weyn habka ugu dambeeya ee wajahida xaqiiqooyinka adag ee nolosha? Maskaxda u fur quruxda sare. Ka fikir dhimashada sida nooc albaab ah oo dhammaanteen ay tahay inaan ka gudubno. Sidaas darteed waxay wakiil ka tahay sirta ugu dambaysa. Ma awoodna inaan erayo ama fikrado ku cabbirno waxa ay tahay. Waxaan wajahnaa wax si dhab ah aan la garan karin. Ma jiro cilmi, teknoolojiyad ama khibrad ku filan oo xallin karta ama sharxi karta xigmaddaas. Bogga 672. Baniaadamku waxay isku khiyaameeyaan inay wax walba og yihiin, laakiin marka aan gaarno albaabkan, ugu dambayntii waxaan ku haraynaa jahawareer iyo dhexdhexaad la'aan. Wajahadan waxa aanan garan karin ama aanan erey ku cabbiri karin ayaa ah waxa aan ugu yeeri doono quruxda sare, the sublime, oo asal ahaan Latiinka ah micnaheedu yahay ilaa albaabka. Quruxda sare waa wax kasta oo ka sarreeya awooddeena ereyada ama fikradaha, iyada oo ay tahay wax aad u weyn, aad u ballaaran, aad u madow oo qarsoodi ah.
Marka aan la kulanno waxyaalahan, waxaan dareemnaa cabsi yar, laakiin sidoo kale waxaan la kulannaa yaab iyo cajaayib. Waxaa naloo xasuusinayaa yarida aan leenahay wax ka weyn oo awood badan oo ka sarreeya doonisteena daciifka ah. Dareenka quruxda sare waa daawo ku habboon caajiska iyo welwelka yaryar ee nolosha maalinlaha ah ee naga dhigi kara inaan dareemo madhnaan. Qaabka loo dareemo quruxda sare wuxuu ka yimaadaa fikirka dhimashada, laakiin maskaxdeena waxaan ku tababari karnaa inaan ku aragno fikiro iyo ficilo kale. Tusaale ahaan, marka aan fiirino cirka habeenkii, waxaan u ogolaan karnaa maskaxdeena inay isku daydo inay fahanto aan xad lahayn ee cirifka iyo yarida baaxadda weyn ee meerahayaga oo ku luma dhammaan mugdiga. Waxaan la kulmi karnaa quruxda sare marka aan ka fikirno asalnimada nolosha dhulka, sida boqolaalka milyan sano ka hor ay taasi u dhacday, xilli gaar ah laga yaabee, iyo sida aan macquul u ahayn, iyadoo la tixgelinayo kumanaan arrimood oo isku beegmay si tijaabada nolosha looga bilaabo meerahan. Wakhtiyadaas ballaaran iyo asalnimada dhabta ah ee nolosha waxay ka sarreeyaan awooddeena fikirka, waxaana naga haray dareenka quruxda sare. Waxaan tan sii fogeyn karnaa. Milyan sano ka hor, tijaabada aadanaha ayaa bilaabatay markii aan kala tegaynay awoowayaasheenii primatiska ahaa. Laakiin sababtoo ah daciifnimadeena jireed iyo tiro yar, waxaan wajahay khatar joogto ah oo baabi'inta. Haddii dhacdadaas aad u badanayd ay dhacday sida ay u dhacday noocyada kale, oo ay ku jiraan noocyo kale oo aadanaha ah, dunidu waxay yeelan lahayd wado gebi ahaanba ka duwan. Xaqiiqdii, kulanka waalidkeen iyo dhalashadeena waxay ku xirnayd taxane dhacdooyin nasiib ah oo aan macquul ahayn. Tani waxay naga dhigaysaa inaan aragno jiritaankeena hadda qof ahaan wax aan horay u qaadanay si dabiici ah, sida dhacdo aad u aan caadi ahayn, iyadoo la tixgelinayo dhammaan qaybaha nasiibka ah ee isku beegmay. Waxaan quruxda sare ku arki karnaa marka aan ka fikiro noocyada kale ee nolosha. Waxaan leenahay aaminsanaan ku saabsan waxa runta ah iyadoo ku salaysan habnidaamkeena dareenka iyo aragtida, laakiin xaqiiqda shimbiraha habeenkii, bats, kuwaas oo arka iyaga oo isticmaalaya echolocation, waa heer kale. Waxay dareemaan wax ka baxsan nidaamkeena dareenka. Waa maxay waxyaabaha kale ee aanan arki karin, xaqiiqooyinka kale ee noo muuqda? Helitaanka ugu dambeeyay ee la sameeyey cilmiga badankiisa waxay lahaan doontaa saameyn aragti furid ah. Akhrinta maqaalada joornaalada sayniska caanka ah badanaa waxay soo saartaa dhowr fikir qurux sare leh. Waxaan sidoo kale isugu dhiiban karnaa meelaha meeraha oo dhan halkaas oo tilmaamaha caadiga ah ee aan la soconay la khalday, dhaqan si weyn uga duwan ama muuqaal dabiici ah oo ka weyn bani'aadamka, sida badda furan, baraf ballaaran, ama buur aad u weyn. Marka si jireed aan ula kulanno wax naga weyn, waa inaan dib u eegno aragtideena caadiga ah, halkaas oo anagu nahay bartamaha iyo cabbirka wax walba. Marka aan wajahno quruxda sare, waxaan dareemnaa qabow yar, horudhac dhimasho lafteeda, wax aad u weyn oo maskaxdeena aysan ku qabsan karin. Muddadaas kooban waxay naga saartaa isqancinteenna, waxayna naga xoraysaa xakamaynta nolosha caadiga ah ee caajiska ah iyo caajiska. Ugu dambayntii, ka fikir falsafadan sida tan: tan iyo bilowga wacyiga aadanaha, wacyigeenna dhimashada ayaa nagu cabsi geliyey. Cabsitan ayaa qaabeeyey aaminsanaanteena, diinteena, hay'adaha, iyo qayb badan oo dhaqankeena ah si aan la arki karin ama aan la fahmi karin. Bani'aadamku waxay noqdeen addoommada cabsi iyo ka fogaanshaha. Markaan arrintan rogrogo oo aan kasii wacyigalno dhimashadeena, waxaan la kulanaa dhadhan xorriyad dhab ah. Ma dareemayno baahida aan ku xadidno waxa aan ka fikirayno iyo waxa aan samaynayno si aan nolosha uga dhigano mid la saadaalin karo. Waxaan noqon karnaa geesiyaal iyada oo aan cabsi laga qabin cawaaqibka. Waxaan ka goy karnaa dhammaan khiyaamada iyo balwadda aan u adeegsano inaan ka yarayno welwelkeena. Waxaan si buuxda u huraynaa shaqadeena, xiriirada iyo dhammaan ficiladeena. Marka aan la kulanno qaar ka mid ah xorriyadan, waxaan rabnaa inaan sii baarno oo aan ballaadhino suurtogalnimadeena intii wakhti u oggolaanayo. Aan dhimashada ka qaadno waxyaabaha aan caadiga ahayn, aan baranno, aan la qabsano. Aan maskaxdeena aysan jirin wax kale inta badan marka laga reebo dhimashada. Wakhti kasta aan ku sawirno maskaxdeena dhammaan dhinacyadeeda. Lama hubin halka dhimashadu naga sugayso, aan ka sugno meel kasta. Fikirka hore ee dhimashadu waa fikirka hore ee xorriyadda. Kan barta sida loo dhinto ayaa bartay sida aan addoon u noqon. Ogaanshaha sida loo dhinto waxay naga xoraysaa dhammaan addoonsiga iyo xakamaynta. Michel de Montaigne, boga 635. Mahadnaq. Marka hore, waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo Anna Biller caawimaadeeda dhinacyo badan oo buuggan ku saabsan, oo ay ku jirto tafatirka xirfadeed ee ay samaysay, fikradaha aan dhammaadka lahayn ee ay iga siisay intii aan ka wada hadlaynay, iyo dhammaan jacaylka iyo taageerada intii aan qorayay. Buuggan ma ahaan lahaa mid suurtagal ah haddii aanan haysan ka qayb qaadashadeeda badan, waxaana si daacad ah ugu mahadnaqayaa weligiis. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo wakiilkayga Michael Carlisle oo ka tirsan Inkwell Management, khabiir ku xeel dheer dabeecadda aadanaha, dhammaan talooyinkiisa qiimaha leh iyo caawimaadiisa mashruuca. Sidoo kale Inkwell waxaan u mahadcelinayaa Michael Mungielo iyo Alexis Hurley oo buuggan gaarsiiyey dhegaystayaal caalami ah. Dad badan ayaan ka mahadcelinayaa Penguin, ugu muhiimsan Andrea Schulz, tifatirahayga, shaqadeeda aad loo qiimeeyo ee qoraalka, iyo wada sheekaysigeena badan oo ay iga caawisay inaan fikradda sii adkeeyo oo ay ila wadaagto aragtideeda ku saabsan dabeecadda aadanaha. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa tifatirihii asalka ahaa ee mashruuca, Caroline Carlson, iyo Melania Tortoroli oo ka qayb qaadatay tafatirka. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa kaaliyaha Andrea, Emily Neuberger, naqshadeeyaha coverka, Colin Weber, waaxda suuqgeynta, Kate Stark iyo Maristone, iyo Caroline Colebourn iyo Shannon Twomey shaqadooda dhanka xayeysiinta.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Andrew Franklin, daabacaha Profile Books ee Ingiriiska, oo taageeray dhammaan lix buug ee aan qoray, kuna kalsoonaan karo xirfadiisa suugaaneed iyo daabacadeed. Sida had iyo jeer, waxaan u mahadcelinayaa ardaygaygii hore ee hadda noqday qoraa caan ah iyo xeeldheere istiraatiiji, Ryan Holiday, dhammaan talooyinkiisa cilmi baaris, caawimaad suuqgeyn iyo xikmaddiisa guud. Ma iloobi karo inaan u mahadceliyo bisadayda Brutus, oo hadda kormeera soo saarista shanta buug ee aan ugu dambeeyey, islamarkaana iga caawisay inaan fahmo xayawaanka aadanaha aragti ka duwan. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo walaashay qaaliga ah, Leslie, jacaylkeeda, taageeradeeda iyo fikradaha badan ee ay iga dhiirigelisay sannadihii lasoo dhaafay. Dabcan, sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa hooyadayda samir badan, Lorette, wax walba oo ay ii qabatay, gaar ahaan ku abuurista jacaylka buugaagta iyo taariikhda. Ugu dambayntii, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka aan tirada lahayn ee noloshayda ku soo maray, kuwaas oo i tusay xumaan iyo wanaag dabeecadda aadanaha, islamarkaana i siiyey agab aan ka buuxiyo buuggan. Bogga 677. Dhammaad. Taariikhda maanta waa 3da bisha 11aad 2025. Fadlan sii faafi, mahadsanidiin. Tarjumaada iyo codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Maca salaamo. Bye.
Intaas ayaan kusoo gabinaynaa buuggii la magac baxay Xeerarka Dabeecadda Aadanaha uu qoray Robert Greene. Buuggan waxaa tarjumay isla anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Waxaa xusud mudan, buuggan waa buuggii ugu weynaa, ugu dhumuc weynaa, ugu xog badnaa, ugu fiicnaa marka laga hadlo dabeecadda aadanaha ayaan ku tilmaami karaa inta aniga buugaaga akhristay. Weliba waxaa isku raacay ummado fara badan. Waxaad ka baari kartaa meel walba buugaagta ka hadla dabeecadda aadanaha. Waa saddexda buug ugu horeeya ayaa lagu soo hordhigaya ayuu ka mid yahay. Saddexdaas buugna midka ugu sii horeeyay inuu yahay ayaan u malaynaya. Saas darteeda marka buuggani waa qasab haddii aad rabto inaad fahamto dabeecadda aadanaha inaad buuggan akhriso. Haddii aad intaan soo gaartay, waxaan u badanayaa inaad akhrisay ama aad dhegeystay buuggani. Intaas ayaan kusoo gabeynaynaa insha Allahu tacaala. Buuggani waxaan bilaabay 13-ka bisha 10aad 2025, waxaan dhameeyey 3da bisha 11aad 2025. Muddo fara badan ayuu ka qaatay. Waqtigu idin soo gaarayo Allahu aclam, laakiin xilliga duubista buuggan aan ku jiray mashquul iyo arrimo fara badan oo xoogaa i haystay ayaa i saamixi waayey. Laakiin markuu idinka idin soo gaari doono biidn Illaah, waxay noqon doontaa ama maalinta aad dhegeysan doontid mar ay u badan tahay inaan si isdaba joog ah usoo geliyo YouTube-ka. Buuggani sidaan hore u sheegay, buuggii ugu dhumuc weynaa ee aan halkan kusoo gudbiyo waaye. Marka waxaan idinka raaligelinayaa waqtiyada qaar inaan buugaagta qaar soo daahiyo. Buugaag fara badan oo diyaar ah ayaa halkan ii yaala oo duuban oo diyaarsan oo ummadda wax badan anfici lahayd. Xoogaa dambi ayaan dareemaya inay agteeda ku daahaan, laakiin sabab mashquul iyo xoogaa oo aan ka yara caajisay ayaa intaas keentay. Intaasna waan ka cudur daaranaya. Waxaan walaalahayga aan la jeclahay wixii aan nafteeda la jeclahay, xogaha aan helayo waxaan jeclahay inay dadkeyga ay helaan, ugu horeeyaan dadkeyga Soomaaliyeed. Marka meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay one love and peace. Ereyada ciyaalka xaafadda ma aqaana, laakiin igu qaata insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kanaalkan sii horumariyo si bulsho fara badan u gaaro. Waxaan idinka codsanayaa inaad meel fiican aad noo gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Marka gunaanadka ayaa iga kala dhumay wixii aan hilmaamay oo gunaanad qurux badan ahaa. Waxaa waaye buuggan dherarkiisa iyo waxyaabahaas iga mashquuliyey. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan intaan maanta aan kusoo koobo. Saan hore u sheegay, waa 3da bisha 11aad 2025. Intaas ayaan kusoo gabinaynaa insha Allahu tacaala. Goobta waa Muqdisho. Magacaygu waa Cabdullaahi Xasan Nuur. Codka, diyaarinta iyo tarjumaadaba labadaba aniga ayaa leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.